Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salawaatu ullahi wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Abu Caamir Alashcari fii baabi fadaa'ili Abi Muusa wa Abi Caamir Alashcariyeyni radia allahu canhuma. Labadaa saxaabi, Abi Muusa Alashcari iyo Abu Caamir Alashcari, fadaa'ishoodii baa laga hadlaya, ridwaan ullaahi calayhima jamiican. Qaala xadaanaa Abu Caamir Alashcariyu Cabdullaahi bnu Baraad wa Abu Kurayb Maxamed bnu Alcalaa Alhamdaani jamiican, dhammaantoodba, can Abi Usaama Xamaad. Qaala Abu Caamir wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Usaama Xamaad bnu Usaama qaala xadaanaa Burayd ibnu Cabdillaahi bn Abi Burda can jaddihi, awowiis buu ka wariyey Abu Burdaha, can Abi Muusa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari radia allahu canhu wa ardaah. Reer Yamaneed bay ahaayeen ashcariyiintu. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda anabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga agtiisaan joogay, wa huwa nabiguna naasilun uu deggan yahay oo uu degay biljicraana, meeshaa Jicraana la yidhaahdo, bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Maka iyo waxay u dhexaysaa Daa'if. Waa miiqaadka ay xujayda iyo muctamiriinta ka soo cumraystaan markay Shaam iyo laga imaado. Jicraana assaylu alkabiir ayay dhahaan hadda, bayna Makkata waalmadiina. Marka markii Daa'if iyo wamaa xawlahaa iyo Maka iyo gaararkeeda laysku qabto, Madiinana gaar loo bixiyey, markaa bayna Maka walmadiina noqon, laakiin iyadu waxay dhacdaa bayna Makkata wa Daa'if, magaalada Daa'if la yidhaahdo. Wa macahu Bilaal, nabigana Bilaal baa la jooga. Fa ataa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulun nin acraabiyun reer baadiye ah, sukaanu lbadwi, nin reer baadiyaha u yimid. Baadiyaha iyo acraabta waxaa lagu yaqaanaa xogow ad adeeg ah. Fa qaala wuxuu yidhi acraabigii baa wuxuu yidhi: alaa tunjizuu lii, miyaadan ii oofinaynin, maad ii oofisid oo isiisid, yaa Muxammadu, Muxammadow, maa wacadtanii, waxaad ii ballanqaaday. Marka hore yaa Muxameddaas lama oggolo in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yeero sidaan innaga iskugu yeeryeerroo kale. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yaa Muxamed, yaa rasuul Allah iyo yaa nabiy Allah iyo inaad tidhaahda mooyeene, yaa Muxamed waa acraabi weeyaan, jilfi ah, jaaf ah. Maa wacadtanii, waxaad ii yaboohday, wacdiga ama wacdi khaas oo asaga si gaara uu yidhi waxaasaan ku siin doonaa, ama wacdigii caamkaha ee khaniimadii laga soo qabtay Xunayn, labada waa suuragal, ee dadka dagaalamaya ee qaswiga ku jira ee muqaatiliinta ay xaqa u lahaayeen. Wacdigii guuda, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu. Wuu degdegsan yahay, isticjaal baa ku jira. Xoolihii waa la soo aruurinayaa, Xunayn baa laga soo aruuriyey, waa la keenay, Jicraana laiskugu keenay. Kadib nabigu wuxuu yar sugaayey nimankii reer Hawaasin inay bal soo noqdaan oo iyagoo muslimiina imaadaan. Dhowr iyo toban beri kadib baa la qaybiyey xoolihii iyo dadkiiba. Kadib bay yimaadeen iyagoo muslimiin ahoo yir muslimiin baa nahay, xoolihii waa la qaybiyey dadkiiba, labada midun doorta. Dadkaan dooranay, dadkii baa loo celiyey, xoolihiina waa lagu kala baxay. Ninkan marka waa degdegaya, arrimahaas iyo ijraa'aadka iyo broseeskaasoo socda yuu rabaa inuu xoolihii ku dhufto oo lagu dhufto la siiyo. Fa qaala lahu rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi: abshir, bishaarayso, sabirka aad sabrayso, dulqaadka, wixii khayrahood la timid oo jihaad iyo howlgal ah, arrimahaasoo dhanba ajir weyn iyo jasiilu thawaab cinda allaahi. Horta bishaarayso, niyadda gashay inaadan hoogaynin.
Qadina maysida ogow. Faqaala lahu alacraabiyu, acraabigii baa wuxuu ku yidhi nabiga, akarta calaya, waxaad igu badisay min abshir, abshir baad nagu badisay, abshir umaad nagu haysaa. Nabigana abshirtiisa waa wax qiimo badan. Fabashir cibaad wa abshiruu biljanna. Bishaaraadkaasaa nabiga loo soo diray, bashiiran wa nadiiran baa loo soo diray, inuu dadka janno iyo khayr ugu bishaareeyo iyo rida iyo nicma iyo nasri iyo guul, cadaabna oga digo. Sala allahu aleyh wasalam baaba loo soo dirayba. Bishaaradii nabiga qofkii diiday muxuu rabaa marka? Abshir, abshir baad nagu badisay buu yidhi. Oo ereyga wanaagsan qofka in dacaayad looga dhigo ma fiicna, in dacaayad looga dhigo ereyga fiican ee wanaagsan sidiisuu u mudan yahay in lagu qiimeeyo, lagu ixtiraamo. Waayihii hore ee dacwada xaqa ay bilaabanaysay waxaa la yidhaahdaa saxwada, oo ay bilowdeen xijaabkii oo la arkay muxuu ahaa alcaqiida asaxiixa almabniya cala alkitaabi wasunna, cala manhaji salaf asaalix cala alkitaabi wasunna, oo dadkii ay dabaqeen shareecadii dib loo dabaqay. Dadka awal maxaad sheegtay, maxaad ku bariday iyo hoodhi iyo masoo galaa iyo waxaasaa la qubi jiray. Aadaabtii sharciga markii la dabaqay, assalaamu calaykum qofkii ka hor imaadaba asalaamu calaykum baa loo bixiyey dadkii ayagaha. Asalaamu calaykum waaba lagu qoslayaaba, jees jees, asalaamu calaykum. Nin oday aho waxaa jiri jiray wasiir ka ahaa magaaladan oo loo bixiyey insha allahu, insha allahu. Dadkii haddee waxbay rabaan, waa tuugsana, waa ordayaan, waxna sii, waxna sii. Marka haddee bal insha allahu, markaa waxaa insha allahu buu dhihi, bas insha allah waa loo bixiyey. Calaa kulli xaal ereyga fiican waa iska fiican yahay, kelimada fiican. Wahuduu ila alayibi min alqowl, wahuduu ila siraati alxamiid. Ayib, kelimada dayibka ee wanaagsan way fiicanta. Ayib, abshir baad nagu badisay. Faaqbala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa wuxuu soo qaabilay, ku soo jeedsaday calaa abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari wa Bilaal ibnu Rabaax oo la fadhiyey, ka hay'ati alqadbaan, sidii qof cadhaysan oo kale, isagoo cadhooday ninkii hadalkii uu yidhi, wuxuu nabiga la rabay ninka iyo wixii uu ka dhaqaaqay, isagoo ka cadhaysan buu labadan saxaabi ku soo jeedsaday. Faqaala ku yidhi, ina haada qad radda albushra, kan bishaaradii wuu diiday, faaqbalaa antumaa, idinka aqbala. Faqaalaa waxay dhaheen, qabilnaa yaa rasuula allah, waan aqbalnay. Yaa heli kara, waa nasiibkii oo ka soo wareegay acraabigii. Bishaaradii aqbalnay nabi allow, naga noo bishaare. Uma dacaa rasuulullah, markaasuu deena barako kale ugu daray, barako kale ugu daray. Dacaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu u yeeray biqadaxin, dhiil ama weel, fiihi maaun, biyo ku jiro, keena. Faqasala wuxuu ku dhaqay yadayhi, labadiisa gacmood, iyo wajhi shariif, wejigiisa sharafta badnaa, fiihi weelkii biyahaha, wamaja fiihi, candhuuftiisa barakaysneed buu ku tufay sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi, ishrabaa, caba minhu, ka caba, caba buu yidhi. Fa afraqaa, ku shuba, calaa wujuuhikuma, wejiga, wa nuxuurikumaa, dhuunta, wa abshira, bishaaraysta. Saxaabadii haddii yaa heli kara, weysadiisaaba la isku dilaayeyba oo lagu kala dagaalami jiray. Labadana si gooni ah yaa dhiil barakadii nabiga ka buuxda calayhi salaam bay heleen. Fa akhada alqadxa, dhiilkii bay qaateen. Fafacalaa, waxay sameeyeen maa amarahumaa bihi rasuulullah sala allah aleh wasalam, siduu nabiga amray calayhi salaam. Fanaadadhumaa Umu Salama, Umu Salama xaaskii nabiga waxay oga dhawaaqday min waraa'i sitri, xijaabka gadaashiisa. Hadalkoodii bay maqlaysay iyo wixii dhacaya meeshan iyo barakada soo degtay. Waxay tidhi, afdila, hambeeya, liummikumaa, hooyadiin, mima fii inaa'ikumaa, weelkiinna wixii ku jira wax ka hambeeya, ha ka dhammaysanin, wax u soo hambeeya. Fa afdala laha, waxay u soo reebeen minhu min almaa'i almubaarak, biyihii barakaysay, daa'ifatan ay qidca, qayb ay u soo reebeen, xoogow bay u soo reebeen. Meeshaa baraka ka dhacday. Acraabigana meeshan uu taagan yahay, adduunya iyo xoolaa u sii cad oo u indhacad. Marka waxaa weye la kala badi orodna ma ah baa layidhi. Kuna khayrkii iyo barakadii iyo wanaaggii iyo guushii iyo nasrigii buu la kowsanoo ilaahay nasiib oga dhigi. Kuna isagoo meel taaganoo qayliyaaya ayaa laga dhaqaaqaya. Adduunkana wixii ilaahay u qoray waxaan ahayn heli maayo. Qaala xaddaanaa Cabdullaahi bnu Baraad, Abu Caamir Alashcariyigii weeyaane, wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa, walafdu liabi Caamirin. Qaala waxay dhaheen, xaddaanaa Abu Usaama can Burayd bni Cabdillaahi bn Abi Burdata can Abi Burdata can abiih qaala wuxuu yidhi, lamaa faraqa anabiyu sala allahu calayh wasalam min Xunayn, markuu nabiga Xunayn ka soo gudbay. Xunayn waxay ahayd tog iyo meel waadi ah, waxaa degaya qabiil Hawaasin la yidhahdo. Dagaal weyn baa ka dhacay. Qur-aanka ilahay baa sheegay, wa yowma Xunayn ida acjabatkum kahratukum.
Saxaabadii oo 10,000 iyo 2,000 oo Maka ka raacday ah dagaalka qaaday markay maqleen nimankaasaa is aruursanaya yuu ka gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xarb istibaaqiya la dhahaa, cadowgaada hadduu is aruursanayo waa laga gaadhsiiyaa. Dagaal weyn baa dhacay. Guushii markii dambe muslimiinta Ilaahay siiyey subxaana wa tacala oo sakiinadii iyo xasiloonidii iyo nasrigu soo dejiyey. Markuu nabigu bogay oo xoolihii ugu badnaa oo ama geel ama ari ama lacag ama dad ahaabaa la helay, wixii ugu badnaa qaniimada ugu badneed. Bacaa Abaa Caamir buu wuxuu u diray nabigu calaa jeyshin, ciidan buu madax oga dhigay ilaa Awdaas, meeshaa la yidhahdo Awdaas ayuu yidhi ciidanka u baxaya madax u noqo nabiga sala allah aleh wasalam. Markii dagaalkii weynaaye Hawaasin u dhacay, Fuluul waa la kala fiigay. Kooxna Awdaas bay aaday, kooxna Daa'if bay u carartay oo xisnigii Daa'if bay isku gurtay iyo magaaladii Daa'if. Nabiga ciidankiisi weynaa waxay aadeen Daa'if. Koox ciidanahoo ka daba tagaa haraaga iyo fuluulka kala cararay ee aaday xagga iyo Awdaas yuu amiir wuxuu oga dhigay nabiga Abu Caamir, Cabdullahi ninka Abu Caamir Alashcari. Falaqiya Durayd ibnu Samma, Durayd ibnu Simma ninka la yidhaahdo la kulmay. 600 oo ciidanoo Durayd ibnu Simahan uu kaxaystay. Oday wuxuu ahaa rugcaddaa ah, khabiir caskari ah, 120 buu markaa marayaa, waqiila aktar ayuu ahaa. Marka horena talaxumada nin kale oo ciidanka hogaaminayay ayaa si xun sameeyey, waa ku khilaafay, laakiin waa laga xoog batay. Waxay sameeyeen xoolihii iyo carruurtii iyo haweenkii iyay meeshii dagaalka keeneen oo dheheen waxaan uga jeednaa inaan ninna reerkiisa iyo carruurtiisa ka cararin. War sidan yaa ku taliyey? Hebel baa ku taliyaa layidhi midkii ciidanka watay. Walla taladan tala maaha buu yidhi. Dagaal markaad gelayso carruurta iyo xoolaha iyo waxaa la rabaa inaad meel fog geysato. Haddii jab dhaco, ilan dagaal labadaba waa suuragal, guul iyo guuldarrabe, aad carruurta iyo haweenka ku badbaadaan iyo xoolahe. Markaasaa deena xoolihii iyo dad iyo duunyaba meeshii baa lagu gebagabeeyey. 600 buu la cararay oo xagga ayaa Awdaas la aaday. Abu Caamir baa laga daba diray oo ciidan uu wato. Faqutila Duraydun, Durayd waa la dilay. Wahazama Allahu asxaabah, asxaabtiisiina Ilahay waa jabiyey. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi wabacatanii maca Abi Caamir, Abi Caamir maciisuu nabigu i dirayoo raac buu yidhi ciidanka Abi Caamir. Qaala fa rumiya Abuu Caamir, waa la soo toogtay fii rukbatihi, lowgiisa ayaa laga soo laga ganay oo laga toogtay. Ramaahu rajulu nin min Bani Jushamin bisahmin, leeb buu ku soo toogtay oo ku dhuftay nin reer Bani Jushama yaa leeb wuxuu kaga dhuftay lowga ishiisa. Fa ahbatahu, waa la helay, fii rukbatihi, lowgiisuu la heloo ku sugay. Fantahaytu ilayhi, Abuu Caamir oo leebkii ka laadlaado ka ligliganayaan u imaaday fallaadhii. Markaasaa fantahaytu ilayhi u imaaday. Faqultu waxaan idhi yaa cammi adeer, man ramaaka, yaa ku ganay marka hore, yaa ku soo toogtay? Fa ashaara Abuu Caamir wuxuu ishaaray ilaa Abuu Muusa, wuxuu u ishaaray nin buu u ishaaro. Faqaala ku yidhi ina daaka kaas yaa qaatilii, midka idilay ah, ninka idilay wakaas buu yidhi, ninkaasay soo toogtay. Taraahu dalika aladii kaa ma aragtaa, taraahu ma aragta, dalika aladii midkaa weeyaan kii ramaana isoo toogtay, kaasaa isoo toogtay. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi faqasadtu lahu, ninkii baan u qastay, leebkiiba kamuuna bixininba, horta ninkan soo dil buu yidhi. Faqasadtu lahu, markaasaan u qastay. Faactamadtuhu, markaasaan asagii toos aan u abbaaray oon u qastay. Falaxiqtuhu, waan gaadhay. Falamaa ra'anii, markuu i arkay, wallaa waa jeesaday cannii xaggayga daahiban, asagoo tagaayo cararaya, waa iga cararay. Fatabactuhu, markaasaan raacay oo wajacaltu waxaan gudagalay aquulu lahu inaan ku leeyahay alaa tastaxyi, war miyaadan xishoonin? Alasta carabiyan, so nin carabi caraba ma tiid? Alaa tahbut, war maad istaagtid, rag kayrkaa weeye ninka ku daba socdee, maxaad cararaysaa? Fakafa, nin rag oo la carabi. Fakafa, waa istaagay, orodkiibuu joojiyey. Faltaqaytu, waan kulmay, ana aniga iyo wahuwa asagii baa iskulannayoo fakhtalafnaa, waxaan isdhaafsannay, ana aniga iyo wahuwa asagii darbatayn, laba dhufashaan isdhaafsannay. Fa darabtuhu bisayfi, seeftii baan ku dhuftay oo faqataltu, waan dilay. Uma rajactu, waxaan ku soo noqday ilaa Abi Caamirin. Faqultu, waxaan ku idhi ina Allaha alla qad qatala, waa dilay, saaxiibaka, ninkii ku toogtay. Yani saaxiibka waxaa weeyaan waa ninkii calaaqada leebka iskala ahaa wey, saaxiibnimo kale ma jirto. Ninkii ku toogtay anigu waa soo dilay. Qaala wuxuu yidhi Abu Caamir fanzix haada sahma, leebka bal iga siib, iga goo. Fanasactuhu, waan ka siibay. Fanazaa, waxaa soo dareeray minhu xaggiisa almaa'u, biyihii. Ishii loowa ayay qabsatay, dhiig meesha ka soo bixi lahaa biyaa soo dareeray iyo caruur ah, khalaas meel xun weeyaan halbowlaa. Faqaala wuxuu yidhi yabna akhi, walaalkay wiilkiisa ani waa nintaye, indaliq ilaa rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam aad, faqrihi mini asalaam, salaam iga gaadhsii. Waqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa yaquulu laka Abuu Caamir, Abuu Caamir wuxuu kugu lahaa oo kuu soo faray istakfir lii, Iisoo dembi dhaaf weydii, nabiyow iisoo ducee ku dheh, anigu waan tegay. Qaala wastacmalanii Abuu Caamir baa madax iiga dhigay cala naas dadkii, dadkiina wakaasa ciidanka sii hogaami oo hag oo dagaalka sii wad. Wamakatha yasiiran, wax yar buu joogay oo noolaa. Uma inahu Abuu Caamir maata, waa dhintay. Falama rajactu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, markaa nabiga u soo laabtay, dakhaltu calayhi, waan u soo galay, wahuwa nabigu fii beytin ku jira guri iyo buul, calaa sariirin, sariir korkeeda isagoo saara, muramalin, xarka lagu sameeyo lagu soohay, wa calayhi korkiisana firaashun, firaash uu yahay. Firaash waa uun magac, wax yaroo saa loo kor saaray oon xataa xarkaha sariirta nabiga ka asturaynin oo ka qarinaynin. Waqad ahara, waa kan, waqad ahara rimaalu sariiri, sariirta xarkaheediiba waxay saamaysay bidahri rasuuliillah, nabiga dhabarkiisa sala allahu calayh wasalam, wa jambayhi, labadiisa dhinac. Marka firaash meesha ma yaalla, quman waxbaa iskaga saaran, mara iyo wax saas oo kale oo calal ahaana ama firaash ahaana. Xarkihii baa nabiga markuu ku saaxday jidhkiisii oo dhanba ku sawirmay. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, bikhabarina, khabarka anagii dagaalkii dhacaya, guushii muslimiinta ee Dureyd binu Sima ninkii cadowaa in la dilay, iyo wa khabari Abi Caamir, Abu Caamir inuu shahiiday, fariina uu soo faray. Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, qul lahu, waxaad u tidhahdaa nabi allow, yastakfir lii, inuu isoo dembidhaaf, ha isoo dembidhaafa nabiga. Fadacaa rasuulullah, nabiga dembidhaaf weydiiye wey, istakfir lii, ha isoo dembidhaaf weydiiye wey. Nabiga dembiga ma dhaafo, dembiga Ilaahay baa dhaafay subxaana wa tacala, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Yastakfir lii ayuu ku lahaa nabi allow. Waa atawasul biducaa'i alxay, khaasatan ducaa'i rasuul calayhi salaam wahuwa xay, nabigoo nool calayhi salaam. Dembidhaaf ii weydii, ii ducee rasuul allow. Qof kaloo saalixa, hebelow noo ducee, waad dhihi kartaa. Qof dhintay uun baadan ka daba qayliyeynin oo duco adiga kaa mudan, cibro qaadasho iyo qabri inaad ku xasuusato la rabo, intaa bes uun la sheegay. Inaha tudakirukum alaakhira, salaamun muxuu ahaa diyaara qowmin mu'miniin, wa ina in sha Allah bikum laaxiquun, qafara allahu almustaqdimiina minkum almustaakhiriin, wagayriha min aladciya alma'huura can rasuuli illah, ducooyinkaas. Marka yastakfir lii buu ku yidhi nabi allow, istikfaar isoo weydii. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu allaha wastakfara lahum arasuul. Nabiga markuu noolaa wey. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimaa, nabigu wuxuu u yeedhay biyo ii keena buy. Fatawada'a minhu, waa weysaystay, uma rafaca yadayhi. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid a inaad weyse qaadato, adoo weyse qabo Ilaahay bari. Waxaa ka mid a gacmaha kor u taag. Waxaa ka mid a qiblada ku rujeys, waxaa qiblada qaabil. Waxaa ka mid a muqadimo la imow, alxamdu lilah, salliga nabiga calayh salaam, kadib ducada bilow. Uma qaala, umadaasi waxaa weeyaan hoolaa ka horraysay. Uma qaal, allahuma kfir licubaydin, Ilaahayow u dembi dhaaf licubayd addoonkaadii, addoonyarowgaadii Abi Caamir ahaa, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arka buu leeyahay, bayaadi ibdayhi, labadiisa kilkilood nabiga caddidoodii baan arkay. Riwaayatu Anas uu dhihi jiray gacmaha kor uma taagi jiray ilaa xaalado yar mooyeene, saddex meel mooyeene. Riwaayadaas asaga araggiisa laga hadlaa, wa ilaa culummada waxay gaadhsiiyeen akara min 30 mawdinan, siduu Imaam Nawawi leeyahy raximah allahu tacala. 30 meel nabiga soo arortay intuu gacmaha intuu kor u taagay weliba kilkishiisa la arkay sala allah aleyh wasalam. Waa la iska qaarqaawaan, go' baa la iska qabay. Ayib, allahuma kfir lii Cubayd, markaasuu kor u taagay. Uma qaala, wuxuu yidhi, allahuma ajcalhu, ilaahu waxaad ka dhigtaa Abu Caamir yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, fowqa kaiirin, in badan korkood, min khalqika, khalqigaada, in badanoo khalqigaada ka kormari, ow min annaas, dadka ka mida. Waa duca aad iyo aad u qiimo badan buu duceeyey. Faqultu, warkaasuu deen Abu Muuse, fursad baa taalla meesha, hebel baa soo yidhi u duceey keliya kumuna kaaftoobin, asagana waa galay, nin walba u baahan yahay. Faqultu, waxaan idhi, weli anigana yaa rasuul rasuul allow, fastakfir, Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Faqaala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, allahuma kfir licabdillaahi bni Qays danbahu, ilahu dembigiisa u dhaaf, wa adkhilhu, geli, yowma alqiyama, maalinta qiyaama, mudkhalan, makaanu gelidii, makaanu degaan, kariiman, wanaagsan oo jannadii iyo khayrkii ilaahu geli, adkhilhu mudkhalan kariima. Ducadaasoo isagana helay Abu Muusa Alashcari, wahada min fadaa'ilihi, nabigaa u duceeyey, ducada nabigana waa mustajaaba, saasuu u keenay musanifka raximahullah. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi, ixdaahumaa, labada duco midkood liabi Camar baa iska laha, walukhraa, ducada kale liabi Muusa iska leh, waa kala cad yihiin. Baabu min fadaa'il ashcariyiina radia allahu canhum. Qowskan ashcariyiinta la yidhahda Yamanta ka soo jeeda fadaa'ishoodii, niman qiimo badan, quraa ah, axsanu sawt ah ayay ahaayeen. Niman waxay ahaayeen deeq badan, isku tura, takaaful ijtimaaci iyo wada noolaasho ay ka dhaxaysooo wax isku cuno, isla cuno oo wax isla qaybsada ayay ahaayeen, danwadaagay ahaayeen. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Alcalaa Alhamdaani, xadaana Abu Saama Xamaad, xadaana Burayd bn Cabdillaahi bn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi qaal, Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi innii la acrif, anigu waxaan garani aswaata rufaqati alashcariyiin, kooxda ashcariyiinta ah sawdkooda yaan garan, bilqur'aani ay ku sawdaynayaan, xiina goortii baan garan yadkhuluuna bileyl, habeenka ay galaan. Habeenkii markii la galo salaatuleylka ay bilaabaan oo wixii safar layahay meel lagu daasa salaatuleylkii witrka ay tukanayaan, sawdka qur'aanka ayaan gartaa ay akhrinayaan. Wa acrifu waxaan garan manaasilahum meeshay degeen min aswaatihim sawdkooda, sidii loo yaasayo ma loo socdaa meel lagu daadsani. Habeenkii marka la kaco salaatuleylkii saxaabada ay tukanayaan, ashcariyiinta meeshay ka degeen ee muxuu ahaa ciidanka waan garan sawdkooda bilqur'aani bileyl, habeenkii ay akhrinayeen. Oo salaatuleylka qur'aanka kor waad u akhrin kartaa haddaadan qof tukanaya aada ku dhibayn ama qof hurda, kor waad u akhrisan kartaa. Wain kuntu waxaan ahay buu yidhi nabiga, wain kuntu walow kuntu aman ahaado lam ara midkaan arkin manaasilahum meeshay degeen xiina nazaluu minha binnahaar, maalinnimada markay degaayeen meeshay degaayeen yaanan arkinbe, habeen markii la gaaro qirada iyo salaatuleylka bilowdo yaan garan meeshay degeen. Wa minhum niman cod quruxsan bay xataa Abu Muusa uu nabiga calayhi salaam laqad ucdiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, Nabi Daawuud codkiisii quruxsanaa oo kale, muusikada quruxda badnaa oo kalea lagu siiyey. Wa minhum waxaa ka mid ah ashcariyiinta xakiimun xakiim, inuu wasfi yahay iyo inuu ismulcalam yahay labadaba suuragal wey. Nin xakiim la yidhaahdo ama xakiim mid xikmad badan, idaa laqiya alkhayla markuu fardihii cadowga la kulmo, ow qaala alcaduwa cadowgu markuu la kulmo, qaala lahum wuxuu ku dhihi gaaladii markuu la kulmo, ina asxaabii asxaabtaydii yaamuruunakum waxayna amraayaan an tanduruuhum inaad sugtaan. Waa la soo socdaa ha cararina, dagaalku waa kan ciidanka waa la soo na sugayna leeyihiin yuu dhihi. Markaasay dhahay qurbash balaaya soo socota. Xadaana Abu Caamir Alashcariy wa Abu Kurayb jamiican can Abi Usaamata qaala Abu Caamir xadaana Abu Usaama xadaanii Burayd ibni Cabdillaahi bn Abi Burdata can jaddihi Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam wuxuu yidhi ina alashcariyiina qowska reer Ashcari la dhaho idaa armaluu, Abulxasan Alashcari ninka la yidhaahdee firqatu alashcariya ay u nasba sheegtaan, ashcariyiinta qabiilkaas weeye. Ashcariyiin ashcari baan ahay, macnaha qabiil lagu noqdaa, firqadaasoo loo nasba sheegtana way noqotaa min alfiraqi almukhaalifa lisunna ashcariyiintu. Ina alashcariyiin idaa armaluu fi lghaswi, in badan oo masaa'il fara badan bay ku khilaafsan yihiin sunnada aadoo fara badan. Aw qal xataa Abulxasan Alashcarina kitaab baa buu alifay, culummadu way ka hadlaan, niqaash iyo baxi fara badan baa jira. Waxaa la adkeeyey oo la ta'akuday inuu soo maray maraaxil ictizaal, kadib ashcariya, kadibna sunnada uu ku soo laabtay, ayadana waa la ihbaatiyey. Idaa armaluu fi lghaswi, markii duulaanka ay ku sahayareeyaan, armaluu, idaa armaluu ay farya dacaamuhum, cuntadooda markay yaraato oo ama uu dhammaa gabaabsi yahay fi lghaswi ayagoo duulaan ku jiro, ow amase qalla dacaamuhum dacaamu ciyaalihim, cuntada carruurtooda ay yaraato bilmadiina iyagoo magaalada Madiinada jooga, jamacuu waxay kulmiyaan maa kaana cindahum agtooda wixii ahaaday fii thoobin waaxidin, hal maray ku soo aruuriyaan. Dhaqankaasay leeyihiin. Soo iyagoo socoto ah sahaydii qofna waa ka go'day, qof waa ka sii go'aysa, qofna xoogooba u soo hadhay, waxaa le isku soo celiya, hal meel baa laiskugu keeni, markaasaa si siman haddana loo qaybsan. Magaaladii baa la joogaa soo ma aha, dadkii waa biilkoodii qof isku dhex jiraana, qaad ba waxyar qaab waa la isku keenaya, markaas haddana la qaybsani. Nimankaa takaaful ijtimaaci, qaab wada noolaashaa wanaagsan qiimo badan ayay leeyihiin. Uma ikhtasamuuhu, markaasay qaybsanayaan timara iskugu keenaan baynahum dhexdooda fii inaain waaxidin, hal weelah bisawiya, si siman ayaa loo qaybsan, kii wax badan haystay iyo kii dhexdhexaadka iyo kii wax yar haystay si siman baa loo qaybsan. Fahum ayagu minii aniga iga mid yihiin, min siiratii wa min hadyii, wa ana aniguna minhum ayagan ka mid ahay. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam, aniga kuwaasi meella ku kala bixi maya nabigu sala allahu aleyh waali wasalam, waa isjecellahay wey. Baabun min fadaa'il Abi Muusa Abu Sufyaan binu Xarb radia allahu canhu. Abu Sufyaan Sakhar ibnu Xarb ibnu Umayata bnu Cabdishams radia allahu canhu, Abu Mucaawiya, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, wa Abu Xabiibata wa abi Ummi Xabiibata Ramla bint Abi Sufyaan, xaaskii nabigana wuu dhalay, ninkii kaatibulwaxyigaa ee amiiruulmu'miniinka ahaana asagana wuu dhalay, Mucaawiya bin Abi Sufyaan ahaa. Abu Sufyaan baa la dhahaa asaga Sakhar binu Xarb. Wuxuu islaamay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, waa dadkii u horreeyey la qabtay buu ahaa, waana islaamay. Nabigana waa kii u raacay Xunayn, u raacay dagaal ka qayb qashay, ilaa qaarkood ay leeyihin Yarmuuk buu ku shahiiday radia allahu canhu wa ardaah. Aqwaal baa jirtaa ay leeyihiin maa zaala kahfan lilmunaafiqiin, oo laakiin warkaasaga waa war marduudahoo ay khilaafsan nusuusta iyo taariikhda iyo Abu Sufyaan radia allahu canhu waxa laga hayay inuu Ilaahay saxaabi jaliil oo qiimo badan oo qaa'ida uu ahaa. Ayib.
Qaala xadaanii Cabaas bnu Cabdilcadiim Al-Canbari wa Axmed bnu Jacfar Almacqiliy qaala waxay dhaheen xadaana Annadar huwa bnu Muxamed Alyamaami qaala xadaana Cikrima ibnu Camaar qaala xadaana Abu Zumayl wasmuhu Alwaliid Simaak ibn Lwaliid Alxanafi Alyamaami, Abu Zamiil Simaak ibn Lwaliid qaala xadaanii ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, qaala kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen laa yanduruuna kuwaan fiirinin ilaa Abi Sufyaan, mayna fiirin jirin, walaa yuqaaciduunahu, lamayna fadhiisan jirin. Isagoo soo islaamay wuxuu mariyey yowma Uxud iyo dagaaladii Qaswatulaxzaab, haddana uu soo hogaamiyey mar labaad, iyo dhibaatadii uu hayey islaamka iyo nabiga iyo diinta ku hayey, tiiba ka hadhila saxaabada qaarkooda qalbigooda ku taagan. Isagoo soo islaamay bay wejiga sii la'yihiin. Faqaala linabiy, markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi calayh salam, Abu Sufyaan markuu arkay sida uu go'doonka u yahay ijtimaaciyan oo dadka dhexdiisa maarata looga faquuqay, nabigu u yimid calayhi salaam, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, alaaun, saddex shay, acdiniihinna isii, saddex shay baan kaa codsanayaa. Qaala nacam, waan ku siina, sheeg. Qaala wuxuu yidhi: cindii waxaa agtayda ah oo dhalay axsanulcarabi, carab gabadha oogu quruxsan wajhan xagga ugu wanaagsan, adaban wa khuluqan, akhlaaqda iyo edabta, wa ajmaluhu ugu quruxsan wajhan xagga wejiga. Carab gabadha ugu wanaagsan xagga edabta iyo akhlaaqda, wejihaana ugu quruxsan ayaan dhalay. Ummu Xabiiba binta Abi Sufyaan baa la yidhaahdaa. Kow, usawijukaha, waan kuu guurinayaa gabadhaasaan kuu guurin, sodogay baad noqonay, sodog baan kuu noqon, reerkii baan wax ku darsanaya reer Muxamedaha, bal dadkan ayaga iga taagtaagan si ay u soo dhowaadaan. Qaala nabi wuxuu: nacam, waan kaa yeelay. Qaala wuxuu yidhi lambarka labaad: wa Mucaawiyatu, Mucaawiya wiilkayga, tajcaluhu waxaad ka dhigtaa kaatiban mid qora bayna yadayka hortaada, wax allaala wixii aad qoraalo u baahato, maxuu ahaa waxyigii ila nabiga wax ma qori jirin calayhi salaam, uu kuu qoraya, kaatibka raani kuu noqon. Qaala nacam, taana waan kaa yeelay. Qaala wa tu'ammirunii, amiir baad iga dhigaysaa, xataa uqaatila alkufaar, saa gaalada oo la dagaalama, ciidanka dagaalka geli, madax iiga dhig, kamaa kuntu saan u ahaa uqaatilu lmuslimiin, muslimiinta saan oola dagaalami jiray anoo amiira, hadda cagsi gaalada anoo markaa la dagaalamayo amiir muslimiinta u ah yaan rabaa in la arko. Qaala nacam, waan kaa yeelay. Qaala Abu Zumayl baa wuxuu yidhi: walowlaa annahu talaba dalika min annabiyi sala allah alay wasalam, nabiga arrinkaa hadduuna ka dalbin oo u weydiisanin, maa acdaahu dalika, muuna siiyeen. Lianna Abu Sufyaan dad badan oo ka fadli badan ayaa jira, saabiqiintii baa joogtay. Liannahu nabiga muuna siiyeen hadduuna weydiisanin. Liannahu lam yakun muunan ahayn nabigu yus'alu shay-an midkii la weydiista wax ilaa qaala nacam buu dhihi jir. Haddii nabiga wax la weydiista maya maba aqooninba sala allah aleh wasalam. Markaas weydiisigaa uu weydiistuu ku helay wey. Ishkaal male labada dambe, laakiin waxaa ishkaal ka jira masalada koowaad ee ah gabadhaasaan dhalay aan kuu guuriyo Ummu Xabiiba ah. Waxaana la og yahay biladillati alwaadixa wanusuusi alqaatica lagu og yahay in nabiga uu guursaday Ummu Xabiiba qabla fatxi Maka. Abu Sufyaanna wuxuuba islaamay fatxu Maka islaamay. Ummu Xabiibana nabigu wuxuu guursaday fatxu Maka oon dhicin ka hor buu nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan intay ardulxabasha jirtay, dadkii saxaabada xabasho u hijrooday bay ahayd. Cabdullahi binu Jaxshi baa qabay, tanasara wa maata calaa nasraaniya, saas ayay leeyihiin. Marka ardulxabash iyadoo joogto garoob ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu doonay. Waxaa wakiil u ahaa nabiga calayhi salaam oo afkiisa ku hadlaayey ninkii boqorka xabashida ahaa ee Najaashi ahaa ee islaamay, mukhadramka ahaa, ninkaasaa nabiga calayhi salaam u qibdooday. Dhanka kalena waxaa gabadha wakiilka ahaa Khaalid binu Saciid ayaa wakiilka ahaa, oo asagana gabadha afkeeda maaragtay ay wakaalatay. Halkaasaa guurka ka dhacay, qasrigii boqortoo madaxweynaha Najaashi ayuu ka dhacday, nikaaxuu ka dhacay. 400 oo diinaar oo dahaba ayaa meher looga dhigay. Meherka ugu badnaa ee gabadh xaasaska nabiga ka mida la siiyo ayay ahayd. Najaashi baana ka shuboo bixiyey. Qisadu sidaasay ahayd. Kadib dee waa kii uu soo gudbiyey iyadoo xaaskii nabiga ay timid Madiina Almunawara. Markay imaanayeen asxaabu safiinana sanatu 7 Khaybar waan mari doonnaa. Fatxu Makana sanadkii sideedaad bay ahayd. Taariikhdii baa marka diidaysa in Abu Sufyaanoo soo islaamay uu hadda kow leeyahay gabadhay aan kuu guuriyo, warka asaga taarikhdii baa diidaysa. Maxaa la yeelaya marka? Waxaa culammada qaar ay ku tawiileen warana macquulsan, macnaha aad moodo inuu u macquulsan yahay, wallahu aclam. Gabadhii nabiga wuuba qabaaba, xataa waxaa soo aroortay inuu Abu Sufyaan uu yimid xilligii hudnada ee Xudaybiya, waa kii heshiiska la galay 10 sano inaan la dagaalamin. Heshiiskii asagaa hudnadahaa ayuu yimid magaalada Madiina isagoo dan raadinaya.
Gabadhiisa Uma Xabiiba ayuu gogosheedii ku fadhiista damcay oo nabiga xaaskiisii oo gogashii nabiga ah, markaasii gogasha ka hoos bixisay oo tiri waxaa tahay gaal. Maxaa dhacay? Markuu yidhi gaal baa tahay buu tiri. Gogashana waa gogashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuma fadhiisanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi waa laga kaa dambeeye, waase waxbaa kugu dhacay gabadhaydii. Marka calaa kulli xaal markii dambe waa la soo dhoweeyey, waa la martigeliyey magaalada Madiina. Cali iyo Faatime iyaa la sheegaya ay martigeliyeen ridwanullahi calayhim jamiican. Hada wuxuu tusayaa inuu gaal ahaa, Uma Xabiibana ay reerkii nabiga ahayd sala allah aleyh waali wasalam. Aabbuhu hadduu gaal yahay ama weliga gabadhana wilaayo kuma laha. Tan marka waxaa weeyaan wuxuu la jeedaa baa la yidhi nin madaxa oo mas'uula oo oday ah ayuu ahaa oo gabadhiisii la guuriya isagoon idmin oon weli ka noqonine, xogo qumuca ku jirta, wuxuu rabaa tajdiidu nikaax, nikaaxan kuu cusboonaysiin, nikaax suuri ah, xoogow wejiga biyaha ii mari oo muxuu ahaa marada igu qaba wey, gabadhan kuu nikaaxiyo kuu guurin waa yahay, isku dubarid howlahaas waa yahaa la yidhi, afka mari. Xaqiiqatanna waa gabadhii, waa xaaskii nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Taas waa middaas, labada kale waa iska caddaayadu. Baabu wuxuu ku saabsan min fadaa'ili Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar bin Abi Taalib ibn Cabdilmutalib ibn cami rasuulillaah akhuu Cali ashaqiiq, huwa akthar min 10 siniin, 10 sanuu ka wen yahay. Cali baa 10 sana laga wen yahay, Jacfar baa ka weyn. Jacfar saxaabi jaliila, qaswatu lmu'ta qaswadii la dhihi jiray ayuu shahiiday, labada gacmoodba way jareen gaaladii. Markaasuu nabiga calayh salaam yidhi ina lahu janaaxayni yatiiru bihimaa fi ljanna, laba garaba wuxuu leeyahay jannada uu ku buubaayo ayuu leeyahay buu nabiga alayh salam, jannada uu ku buubaya, radia allahu canhu wa ardaa. Jacfaru Dayaar baa la dhihi jiray. Saxaabigii hijrada markii ardul Xabashi la aaday hogaaminayay saxaabada ee wadahadalka la galay boqorkii reer Xabashi, nimankii kufaaru Quraysh ay direen maaragtay seejiyey, ka faseexo badiyey, ka adilo caddaaday, kadibna deena uu Najaashi uuba ku islaamay, qur-aankii uu akhriyey markuu akhriyey suuratu Maryam waa kii ooyey islaamay. Marka ninkii qiimaha badnaa buu ahaa. Wa Asmaa bintu Cumays oo xaaskiisii carruurta u dhashay, wa ahla safiinatihim iyo kuwii doonta ku yimid, doontooda ayagoo dhan ku yimid radi allahu canhum ayaa laga hadlaya. Ardulxabashay ka yimaadeen doonta ayagoo wata, Madiinay soo galeen, markaasay sanadka toddobaad Khaybar ka soo gaadheen. Qaala xaddaana Cabdullahi bnu Baraad Alashcariyu wa Abu Caamirkaa soo maraynay, wa Maxamed bnu Alcalaa Alhamdaani wa Abu Kuraybkaa soo marray. Qaala xadaana Abu Usama Xamaad xadaanii Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal balaqanaa waxaana soo gaaray makhraja rasuuliillaah sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga inuu Maka ka soo baxay oo Madiine soo aaday ayaan maqalnay. Wanaxnu bilyaman, annagoo Yaman joogna way islaameen. Fakharajnaa waan soo baxnay muhaajiriina, annagoo u hijroonayna ilayhi xaggiisa. Madiine aadaan isnidhi, Madiine bad ma marto, meesha la yidhaahdo Raabuq, muxuu ahaa, waxaan u jeedaa Yambuc, halkaasay baddu martaa Yambuc. Fakharajnaa muhaajiriina ilayh, annagoo u hijroonayna xaggiisii baan u nimid, yaa soo baxnay, doon bay soo fuullay. Ana ani wa akhawaani lii, laba nin oon walaalo ahayn, ana asqaruhumaa, midka ugu yar aan ahay, axaduhaa midkood Abu Burda la dhahaa walaalahay, walaakharu midka kalena Aburuhmin baa la yidhaahdaa. Imaa qaala inuu yidhi Abu Muusa bidcan dhowr, wa imaa qaala inuu yidhi 53 dhowr iyo konton ama 53 baan ahayn, ow 52, 52 rajulan min rajulin min qowmihi, qowmkayga ka mida, dhowr iyo konton nin oo reer Yamaneed oo Ashcariyiina, annagoo oo doon saaran oo saddex walaalahana aan ku jirro ayaa doontii soo fuullay, Madiina u soconnaa. Qaala farakibnaa safiinatan, doon baan fuullay. Fa alqatnaa waxay nagu tuurtay, alqatnaa safiinatuna, doontaanadu waxay nagu tuurtay ila Najaashiyi bilxabasha. Hirkii baddaa ku kacay, waa doon iska tacbaan oo khashab iyo geedo laga sameeyey ama toor ku xidhneen, hirkii baa ayaa tuuray, masiirka o dhan bay ka leexisay, ardulxabash bay ku tuurtay. Xeebihii waxay ku tuurtay ardulxabash, meelaha Yaman iyo hadda ma kala foga badda ayada ay dhinac ka degan tahay, dhinaca kale ka soo fiirinayaan Baabumandabkan iyo Soomaalida Boosaasi iyo Birbiri iyo meelahaas inaa dhici kartaa xaggaa iyo muxuu ahaa waxaa dhici karta Zaylac ayadana inay tahay, ma ahe Casab iyo dhanka Eritrea inay ka soo galeen baa dhici karta. Adigo xeebtaas dheer ayaa la yimid ardulxabash. Safiinatuna ila Najaashiyi bilxabasha, Najaashi oo Xabashi madax u ahaa yay nagu tuurtay. Fawaafaqnaa Jacfar bin Abi Taalibin, Jacfar bin Abi Taalib baan u tagnay oo waafaqnay oo hellay, iyo wa asxaabu asxaabtiisa cindahu cinda Najaashiy. Jacfar bin Abi Taalib oo nabigu uu daray oo yidhi waddanka ninka boqorka ah ee caadilka agtiisa nagu dulmin maayo, aada ku carara, iyo kooxdii uu la socotay baa meesha ugu tagnay. Faqaala Jacfar baa wuxuu yidhi ina rasuula Allah sala allahu alayh waalih wasalam nabiga bacaanaa Waana soo diray haahunaa meeshan. Dhulkanuu noo soo diray nabiga u soo hijirin ardulxabash. Oo qaar Soomaalida iyo mu'arikhiinta waxay dhahaa markay doodayaan intaynan islaamku uuna Madiine gelin ayaa annaga uuna soo gaaray ayay dhahaan. Oo nabiga asagoo Maka jooga dadkii u horreeya uu dira Xabashi buu u diray, iyaguna boqorkiibaba islaamiyeenba. Ina rasuula Allahi sala allah alay wasalam bacaanaa haahunaa, halkanuu noo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amaranaa biliqaama, yani hadda boqorkaasi qabrigiisii iyo masaajidii meeshii magaaladii uu joogay masaajidii laga dhisay iyo amankan way sheegaan, oo dhulkan hadda Tigreeda nimanka la yidhaahdo halkaasuu ku yaalaayoo wuxuu ahaa taariikhdiisii lagu sheegay. Nabiga halkanuu noo soo diray, wa amaranaa biliqaama, inaan meeshan joogno ilaa amar dambe ayuuna amray. Fa aqiimuu macanaa, nana jooga. Fa aqamnaa macahu, Jacfar iyo kooxdiisii baa la nagaanay oo la joognay xataa qadimnaa jamiican, dhammaantaana ilaa aan Madiine soo gallo sanadkii toddobaad. Qaala fawaafaqnaa rasuula Allah, nabiga calayhi salaam waxaan soo waafaqnay oon soo gaadhnay Madiina xiina goortii baan la soo kulannay iftataxa Khaybara, Khaybar uu furtay, Khaybar oo Yuhuuddi gacanta lagaga dhigay, dhulkii beeraha iyo timirta lahaa. Sanadkii toddobaad ee hijrada futuuxii iyo khayrkii ayaan la kulannay. Fa ashama lana, nabigu sahmi buuna siiyey. Aw qaala wuxuu yidhi acdaanaa minha, waxbuu naga siiyey calayhi salaam. Wamaa qasama liaxadin, qofna nabiga ooma qaybinin qaaba ka maqnaa can fatxi Khaybar, dagaalkii Khaybar, minhaa haniimadii waxba lagama siinin shayan waxba, ilaa liman shahida macahu, dadkii la socday mooyeene, ilaa liasxaabi safiinatina, dadkii doonta ku yimid ee annaga mooyeene, maca Jacfarin wa asxaabii la socday intaas mooyeene wax kaloon dagaalka ka qaybgaloon la siiyey ma laha. Qasama lahum asxaabu safiina, waxaa loo qaybiyey oo laga siiyey macahum kuwii dagaalka galay ee xoogga iyo dagaalka ku qabsaday magaalada yaa qayb laga siiyey haniimadoodii. Wadalika bacda isti'daani rasuuli illaahi minhum, nabigaa idan weydiistay kama fi saxiix Bukhaari, idan buu weydiistay, ayagana ogolaaday oo yidhi nimanka walaalahaana ardulxabash ka yimid intaa ku maqna xoolahan waa nala qaybsanayaan, diyaar baan u nahay, leanna haniimada waxaa xaqoodii wey dadka muqaatiliinta iska leh, wixii fayga aan ka hayno nabigu ku tasarufayo sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala fa kaana naasu min annaas, dad baa waxay ahaayeen dadka ka mida yaquuluuna lanaa kuwa nagu dhaho, yacni liahli safiina, dadka annagii doonta ku yimid waxay nagu dhihi jireen naxnu annagaa sabaqnaakum inaga hormarray bilhijrati, hijrada sanadkii toddobaad baad maraysaan, annagaa inaga soo horhijroonay oo asbaqiyada hijrada iyo horraynta lambarkaa hore annagaa helay oo sharafulhijra annagaa inaga horreynay. Qaala wuxuu yidhi saasayna dhihi jireen, annagana waan ka xumaan jirray arrintaas, maxaa yeelay hijrada ayagaa ka hor bilaabay. Hijro unbaa laga hadlaaye Madiine lagama, hijradu ma aha hijratu ila almadiina, markii hijro la dhaho ayaa ka horreeyey. Qaala fadakhalat Asmaa'u bintu Cumays, Asma bintu Cumays oo Jacfar xaaskiisii ah, markay dhimatayna Abubakar baa guursaday, Maxamed bay u dhashay, Maxamed bin Abubakar. Markuu asaga Abubakar dhintayna Cali baa guursaday oo Yaxya ayuu u dhalay, Yaxya bin Cali bay u dhashay. Gabadh qiimo badan ragga madaxda sayidaasha muxuu ah qiimaha badan iskaga dambeeyeen bay ahayd. Fadakhalat Asmaa bintu Cumays baa yaa soo gashay. Hadalka waxaa wadaa waxaa wuxuu ahaa wa hiya miman qadima macana calaa Xafsa, Abu Muusa ka sheekeynaya. Fadakhalat Asma bintu Cumays baa waxay u gashay, wahiya Asmana miman qadima macana, dadkii nala soo galay Madiinay ka mid ahayd, Jacfar baaba qabay, calaa Xafsata, Xafsay u gashay, zawji nabiyi, nabiga sala allah alay slam xaaskiisii, zaa'iratan iyadoo ziyaaranayso salaamaysa. Waqad kaanad waxayna ahayd gabadhan Asmaa haajarati u hijrootay ila Najaashiyi, boqorkii Xabashida, fii man haajara, dadkii hijrooday bay ku jirtay ilayhi xaggiisa. Fadakhala Cumaru, Cumar baa soo galay calaa Xafsa, Cumar binu Khadaab baa gabadhiisa Xafsa soo booqday. Wa Asmaau, Asma bintu Cumaysna cindahaa Xafsa ay ag fadhido. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi xiina ra'aa, markuu arkay Asmaa, man haadihi, middan waa tee? Qaalad waxay tidhi, Xafsaa u sheegtayoo Asmaa'u bintu Cumays weeyaan gabadhan ila fadhida. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi alxabashiyatu haadihi, ma xabashiyadiiba tii ardulxabasha ka timid? Iyadoo waa saxaabiyad, waa carabiyad wey, laakiin wuxuu ka wadaa xabashiya dhulkaasay ku maqnaayeen, intaasoo sanay ku maqnaayeen. Xataa Sufyaan Thawri wuxuu yidhi man makatha fii baldatin 4 siniin nusiba ilayh, 4 sano ninkii magaalo jooga waa loo nisbeen, magaalada magaaladiisa weeyaan. Marka alxabashiyatu haadihi, albaxriyatu tii badda loo nisbeeye badda ku timid miyaa haadihi middan? Faqaalat Asmaa waxay tihi nacam, haa haa, waa jirtaa, labadaba sax baad ku tahay, ardulxabashna waan ka imaaday, badna waan ku imaaday, soo daa waxaad wado. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi sabaqnaakum, annagaa inaga horreynay, bilhijrati, hijradii. Warkaasoo meelaha la wadwaday Cumar baa ku dhawaaqayba.
Fa naxnu annaga axaqu iniga xaqnimo badan birasuulillahi nabiga calayh salaam minkum idinka. Nabiga annagaa iniga dhow, annagaa iniga dhow nabiga calayh salaam. Faqadibad markaasi Asma cadhootay. Wa qaalad waxay tihi kelimatan hadal bay ku hadashay cadho darteed. Kadabta yaa Cumar bay tihi, kadabta yaa Cumar, kadib bimacnaa akhda'ta, waad gaftay, sax ma tihid. Kalla, noogama dhowidin nabiga calayh salaam, hijrada nagamada horraynin. Wallaahi baan ku dhaartaye, kuntum waxaad aheedeen maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam yudcimu jaayicakum, kiina gaajaysan buu quudinay. Dadkiinan aan dhibaatada qabin nabiga intay Madiine oogu imaadeen ka baahan loo hadli, war wax siiya la leeyahay, Ansaar ay soo dhowaysay nabiga markuu la hadlay calayh salaam, yudcimu jaaciyakum, kiina gaajaysan nabigaa quudinay. Wayacidu wuxuu waaninaya wacdinayay jaahilakum, kiina jaahilkaa oo cilmigii iyo tacliintii baa lagu garab waday. Wa kunnaa annaguna waxaan ahayn dad dhibaato iyo rafaad dhammaystay oo murxay. Wa kunnaa fii daarin, waddan baan joognay, ow fii ardin, ardo iyo dhul baan annaga aan aadnay, albucdaa'i, fog, dhul fog, masaafo ahaan, xagga kalena nasab ahaan aan kala fognahay dadka meesha degan, inagana carabay kuwana cajab wey Afrikaan, albuqdaa'i oo naloo cadhaysan yahay, oo wixii Najaashi iyo dad yaroo islaami aan ka ahayn, oo weliba Najaashi uu qarsanayo islaamnimadiisa mooyaane inta kale waa nasaaro wey, nasaaro kiristaana wey. Filxabashi, xabashi baan joognay oo noo cadhaysan oo boqorkaa baan ku badbaadayna nagu ilaalinayey. Wadaalika arrinkaa aan gallay iyo dhibaatada aan marray, intaasoo bada aan marray iyo dhibaatada aan la kulannay, masaafada iyo fogaanta iyo cadhada naloo qabay intaba, fillaahi, fii daatillaahi, ilaahay dartii bay ahayd, wa fii rasuuli, rasuulka calayh salaam daacadiisa iyo amarkiisii oon ku tagnay. Waayamullahi baan ku dhaartay Cumaroo gabadha way cadhootay, laa adcamu inaanan cunto afka saaraynin dacaaman raashin maanta, walaa ashrabu aanan cabbaynin sharaaban sharaab, xataa adkura ilaa aan u sheego maa qulta hadalkaa tiri lirasuulillahi nabiga calayhi salaam. Waama soo afjaraynaa maanta. Waa musaabaqa ila alkhayraat. Tartankan waa tartan khayrka lagu hormarayo, lagu tartamayo, yaa darajadiisa fiicanta, yaa camalkiisa wanaagsan yahay, yaa arrintaa lagu tartamaya. Madaxnimo iyo adduun laguma tartamayo. Waxaa tidhi nabigaan u sheegi, wanaxnu kunnaa nuudaa, weliba waanana dhibi jiray oo wanukhaafu, waanana cabsiin jiray. Wasaadkuru dalika, inana dhibi jiray nana cabsiin jirayna waan sheegi lirasuulilah nabiga calayh salaam. Wa asalahu, waana weydiinayaa arrinkaa isagaana kala saar baan le anaga nimankan. Oo wallaahi baan ku dhaartay, laa akdibu inaanan been sheegaynin, walaa aziiqu aanan ka leexanaynin xaqa, walaa aziidu aanan ku siyaadinaynin calaa dalika intaan kuu sheegay. Carab ha haysee cadaaladda ka leexan maayo, runtii iyo xaqii baan ku hadli, intaa dhaafi maayo, haddaba aad maqlayso. Qaala falamaa jaaa anabiyu, nabiga calayh salaam markuu gurigii yimid, qaalad waxay tidhi, yaa nabiyallah, nabiga allow, ina Cumara, Cumar qaala kada wa kada, waxaasuu yidhi, waase annagaa nabiga inaga xaqnimo badan, annagaa inaga horreynay hijrada. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, laysa bixaqin, laysa ma aha biaxaqa mid inaga xaqnimo badan bi aniga minkum idinka ma aha suu sheegay, igama kiin xaq badna, igama kiin dhowa. Walahu wuxuu leeyahay asaga Cumara iyo waliasxaabihi hijratun waaxida, hal hijro. Maka un bay ka soo qulqulan ka yimaadeen, Madiina imaa hal hijra oo berri ah oo nabad ah. Walakum idinkana waxaad leedihiin, antum idinka ahla safiinati baan khasisi eh, si gaara waxaad leedihiin hijratan, laba hijro. Intaad ardulxabasha u hijrooteen ood bad marteen iyo makhaadirteeda iyo dhibkeed, yaad mar walba haddana soo hijrooteen oo Madiina timaadeen. Lakum hijrataan, labalaab baaba dheertihiinba. Qaalad waxay tihi, falaqad ra'aytu waxaan arkay. Markaasaa deena farax asxaabu safiina oo idil warkii damaashaad bay noqotay. Falaqad ra'aytu waxaan arkay Abaa Muusa Alashcari oo iyo wa asxaaba safiinati, dadkii doonta aan ku wada nimid, si gaar ay isku qalabsanayaan, yaatuunii ayagoo ii imaanaya, arsaalan koox koox ayay igu imaanayaan. Yas'aluunii waxay weydiinayaan can hada alxadiid, xadiidka asaga ah ee lagu kala baxay. Maa min addunyaa, adduunyada ma jirto shayun wax hum ayaga bihi xadiidkaasi afraxuu oga farax badan, walaa acdamu oga weyn min anfusihim naftooda, mima wixii uu qaala lahum rasuulullahi yidhi sala allah aleh wasalam oo uu yidhi lakum hijrataani, igama kala xaq badna. Arrinkaasaa wax weyn u noqotay. Alilaahi wax weyn weeye, wax weyn weeyaan, waa tartan, waa qiimo, waa ajir iyo thawaab, waa manqaba, waa siira xamiida, waa siira daatiya, siira aad u wanaagsan wey. Nacam, qofka markii shaqa iyo uu raadsanaya waxaa la dhahaa CV-gaada soo qor, siira daatiya. Marka qof walbaba inta uu gaaray oo meeshaas ka shaqayn jiray, waabaan meeshaa madax ka noqday, waxaasaa la sheegaya. Ka warran marka raggan tanay ku faraxsan yihiin marka ay soo qabteen iyo nabiga siduu calayhi salaatu wasalaam oo u gooyey inay ka fadli badan yihiin kuwii hore hijrada Madiine kuwii Madiine ku yimid ayaa ka horreeyey xagga hijrada. Qaala Abu Burda, faqaalat Asmaa waxay tihi, falaqad ra'aytu Abaa Muusa Abaa Muusa Alashcari oo waxaaban arkay bay tiri, iska dhaa wax kaloo, wa inahu la yastaciidu asagoo iga celis dalbi hada alxadiida, xadiidka minii aniga macaansana ku celi, bal igu celi, muxuu ku yidhi nabiga ku haya oo hadba una wuu celcelinayaan xasuustaa. Waxaad aad u jeceshahay mar walba in lagu maqashiyaa dooni. Baabu min fadaa'ili Salmaana wa Suhaybin, Suhayb aruumi iyo Salmaan Al-Faarisi wa Bilaal radia allahu tacaala canhum. Saxaabadii nabiga calayh salaam qiimaha badneed wey, saddexduba carab ma aha: Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb aruumi wa Bilaal alxabashi. Islaamkan waxaad garanaysaa inuu yahay liljamiic, dadkao dhan baa isku leh. Wax carab iyo qows uu gaar u leeyahay ma aha islaamkan. Maalintii islaamkaba la onkaayey, la asaasayey islaamka, nabiga la soo saaray calayhi salaam, ciidankii u horraysay iyo asxaabtii u horraysaba waxay noqdeen dad ka kooban dadka oo dhan ba ka kooban. Mid waa reer Ruum, waa Yurub. Mid waa reer Faris. Fariska waa dhulkan hadda dee faraha badan carraydaa dad badan ba hadda dowlado badan bay yeesheen, dowlado badan bay yeesheen. Dhulkan hadda Iiraan iyo Afghanistaan iyo waxaan hadda sataanka la dhaho, Tajikistan iyo Tajikistan iyo waxaasoo dhanba ardulfaris. Nimankaana waa kuwaas. Kuwan Bilaal alxabashi isagana wuxuu matalayaa ard dhulkan dhan buu matalayaa, ardulxabash ayuu matalayaa oo innaga aan ka midnahay, radia allahu canhum jamiican. Islaamku marka wuxuu isku keenay Abubakar Alqurashi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb aruumi wa Bilaal alxabashi ridwaan ullahi jamiican, Allah ka raadli noqdee. Xadaana Moxamed bnu Xaatim qaala xadaana Bahs bnu Asad qaala xadaana Xamaad bnu Salama can Thaabit bni Aslam can Mucaawiyata bni Qura can Caayid bni Camar ana Abaa Sufyaan ataa, Abu Sufyaan Sakhr bnu Xarb ataa wuxuu u yimid soo dulmaray calaa Salmaan wa Suhayb wa Bilaal fii nafarin kooxay ku jiraan yuusaa u soo kormaray. Faqaaluu waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaarannaye, maa akhadad maynan qabanin suyuufullaahi, ilaahay seefihiisa, min cunuqi caduwillaahi, cadowga ilahay luquntiisa, ma akhadahaa meeshii laga rabay, qabashadii laga rabay. Waa markii uu hudnada ku jiray oo Madiine yimid, weli isagoon soo islaamin, isagoo muslima maaha, weli isagoo Madiine imaaday oo heshiiskii iyo maslaxadii yaan laisdagaalin hoosdhex maradii uu ka faa'idaystay. Markaase waxay dhaheen cadowga ilahay baa weli nool oo seefta ilahay aan weli ku dhicin. Qaala faqaala Abubakar, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: ataquuluuna haada, hadalkaasaad waxaad ku leedihiin lishaykhi Qurayshin wa sayidihim, Quraysh odaygoodii iyo madaxdoodii suldaankoodii miyaa saa ku leedihiin buu ku yidhi. Xoogogaas ama kafta ka haato ama ayagabaa ku reebo. Faata nabiya, ama inay dee ayagii laftirkooda wax kala qaado. Faata nabiya sala allahu aleyh wasalam. Abubakar markuu hadalkaa yidhi ayuu haddana ka xumaaday hadalkiisii. Nabigu u yimid calayh salam, fa akhbaru, waa u sheegay. Wuxuu yidhi nimankaa qiimaha badan baa hadalkaa ku idhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, lacallaka aqdabtahum, ma laga yaabaa inaad ka cadhaysiisay raggaas? Waa niman qiimo badan wey, wax isku dhigma maa iyagii Abu Sufyaan. Inaad ka cadhaysiisay ma laga yaabaa? Lain kunta aqdabtahum, haddaad ka cadhaysiisay, laqad aqdabta rabbaka, Rabbiga baad ka cadhaysiisay ogow. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Awliyaa ullahi baa isku taabatood ka cadhaysiisay, hadday dhacdo Allah kuu cadhoonaya ogaanteeda lahow isgaadh. Faataahu fada fiiri. Markiiba Abubakar wuxuu u yimid nimankii odayaasha saxaabada ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa ikhwataah, walaalahayow, walaalaha dhabta ah, waa midda diinta iyo islaamnimadii iyo caqiidada, aqdabtukum, yaa inaga cadhaysiiyey? Qaaluu waxay dhaheen: laa maya, yakfir allaahu laka yaa akhii, walaalkayo ilah kuu dambi dhaafee. Laa faasilo geli, yakfir allaahu laka deena gaar u bixi, si ayna hadday isku toosto qalad bay noqonaysaa. Abubakar waaba nici jirayba insaan iskuu xidho. Laa, nagamaada cadhaysiinin, yakfir allaahu laka, Allah kuu dambi dhaafo, yaa ukhay, walaalyara waanagiyow, walaalka anaga yaraayow. Yacni waa koolkoolin iyo jeceel iyo yay u taskhiirinayaan. Taskhiirka mar walba ma keeno taxqiir, ma keene, mar buu wuxuu keenaa ixtiraam iyo taqdiir iyo muxuu aha raxmad iyo. Baaban wuxuu ku saabsan yahay min fadaa'il alansaari radia allahu canhum. Ansaar qowskii la dhihi jiray, Aws iyo Khasraj, Banu Qayla ayaa la dhihi jiray, aslul Yaman bay ahaayeen. Dhulkii Yaman la dhihi jiray markii uu togii weynaa biyo xidheenkii Sadu Ma'rab la dhihi jiray markuu dilaacay oo saba meeshii u jabay oo dhibaato dhacday oo beerihii oo dhanba ay baaba'een, geedo xunoon la cunayno macno lahayn meesha ka soo baxeen, yaa la kala yaacay. Qaar makay isku shubeen, Jurham baa la dhahaa, kuwo Shaam bay aadeen, ardu Shaam bay aadeen, kuwo Madiinay soo aadeen, waa Ows iyo Khasraj nimankii la dhihi jiray, saasay u kala yaaceen. Marka reer Aws, reer Ansaareed, magaalada Madiina raggii deganaa weeyaan, waladiina tabawuu daara la yidhi. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali wa Axmed bin Cabdata walafdu liisxaaq qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Sufyaan can Camar can Jaabir bni Cabdillaahi qaal fiima nazalat fiina, annagay nazalad nagu soo degtay aayaddan.
Id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Waxaad xustaa wakhtigii ay hamad doontay oy damacday daa'ifataani laba kooxood waxay u qasdeen oy damceen minkum idinka inagamida saxaabada ama ansaara an tafshalaa inay cararaan oo biiqaan. Wallahu waliyuhumaa, ilahay baa weligooda ah. Markii uu Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool dagaalkii Uxud weeyaan wax laga hadlaayo, 1000 bay ahaayeen. Markii las arkay cadowgiibu 300 la goostay oo yidhi soo noqda, munaafiqiin u ah. Marka laba qows oo midna reer Khasraja midna reer Awsa ayaa waxay damceen in ayagana noqdaan oy dheheen colkan iyo ciidankan xoogga badan ee gaalada ooma adkaysan karre, aan iska noqonno. Way ku sigteen. Kadib deena Ilahay baa badbaadiyey. Labadaasi aayaddaasi labada ay ka hadashay waa kuwe? Banu Salimata, nimanka reer Banu Salima ee Khasrajiyiinta ah, Jaabir bnu Cabdillahi iyo qowskoodii wey, wa Banu Xaarithata iyo reer Banu Xaaritha oo Aws ah. Wamaa nuxibu, aayadda annaga inaga hadlaysaa, wamaa nuxibu mana jecelin annahaa aayadda lam tanzil inayna nagu soo degin, maanan jeclaanayn inay nagu soo degtaan ka jecellahay maanta, liqowlillaahi baan u dhimanaynaa caza wajal uu yidhi wallahu waliyuhumaa. Intana yaa wax weyn wax loo dhiga aan lahayn. Oo aayadda waxay muujiseen inteeda hore nimankan inay si xun u fikireen oo xoogow fulaynimo qabatay oo inay cararaan ay damceen. Intaas waxaad moodaa xoogow waxaa ku sugan dhaliil ah oo la dhaliilaya, laakiin dhaliishii waxaa ka xoog badatay oo ka weyn Ilaahay baa wuxuu yidhi weligoodii baan ahay, mawlahoodii baan ahay, gargaarkoodii naasirkoodii baan ahay. Intaasaan wax walbaba ka jecel lahay inay nagu soo degtaana rabnaa, inay nagu soo degin soo degiddaan ka jecel lahay wey. Qala xaddathana Maxamed bn Muthana xaddathana Maxamed bn Jacfar Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xaddathana Shucbat bn Xajaaj can Qataada can Nadr ibni Anasin can Zayd bn Arqam qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi allahuma kfir lilansaar, Ilaahu reer ansaareed u dambi dhaaf, waliabnaa'i alansaar, ansaar carruurtooda u dambi dhaaf, wa abnaa'i abnaa'i alansaar, ansaar carruurtooda carruurtoodan u dambi dhaaf. Kafac kafac yuu u ducaynaya nabiga sala allah alay wasalam. Oo waxay galeen oo ay gooyeen oo ay nabiga calayh salaam gallad ay ku lahaayeen iyo islaamka soo dhowayntii ay soo dhoweeyeen xoolahoodii iyo xooggoodii iyo dhulkoodii intaba waxay yidhaahdeen waan u simannahay. Way ku garab istaageen ridwaanullahi calayhim jamiican. Waxay galeen wax la iloobi kara maaha oo islaamka u galeen, innagana hadda noo galeen. Wax allaala wixii muslim loo galay oo dhan dadkii naga horreeyay saabiqiintaha waxaa weeyaan waxay nagu leeyihiin yad bay nagu leeyihiin iyo abaal, duco iyo raxmad iyo taradi ayay naga mudan yihiin. Leanna ayagaa islaamnimada nooga horreeyey, inaan mar walba u ducaynaa loo baahan yahay. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ducadaasaa la rabaa mar walbaba. Qaala waxadaaniihi Yaxya bnu Xabiib qaala xadaana Khaalid cali bn Alxaarith qaala xadaana Shucbatu bihada alisnaad qaala xadaanii Abu Macani Araqaashi qaala xadaana Cumar bnu Yunus xadaana Cikrima huwa bnu Camaar qaala xadaana Isxaaq huwa bnu Cabdillahi bn Abi Dalxa ana Anasan xadaaha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam istakfara lilansaar, ansaar buu dambi dhaaf ilahay weydiiyey. Qaala waxsibu waxaan qaala inuu yidhi walidaraari alansaar, ansaar carruurtooda, walimawaali lansaar ayagu laa ashuku fiihi maba shakisni. Daraari lansaar baan ka shakisnahay, laakiin limawaali lansaar laa ashuku fiihi ma shakisni. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbi jamiican can ibni Culayata Ismaaciil walafdu lizuhayr xadaana Ismaaciil ibnu Culayaha weeyaan can Cabdilcaziiz wabni Suhayb can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ra'aa sibyaana, carruur buu arkay iyo wa nisaan haween muqbiliina ka soo gadoomay min cursin aroos, carruur iyo haween meel muxuuha aroosa ka yimid oo sheekaysanaya yabaqleynaya ayuu nabigu calayh salaatu wasalaam arkay. Faqaama nabiyullaahi baa istaagay calayhi salaam mumhilan asagoo qaabilaya, ayagii buu u istaagay oo u qaabilay oo cinaayo iyo ihtimaam siiyey. Hadday soo gaadheen faqaala wuxuu ku yidhi allaahuma antum idinku min axabi innaasi, dadka kuwaan ugu jeclahay baa tihiin ilaya aniga ansaaray. Allahuma antum min axabi innaasi ilaya, idinkaa dad idigu jeclaya ansaaray, yacni ansaar buu u jeedaa. Xadaanaa Maxamed bn Muhana wan Bashaar. Abaalka iyo galladda iyo wanaagga nabiga loo galo, kaana wafiy sala allah aleyh wasalam buu ahaa, mid wafiya buu ahaa. Maxamed bn Muhana wabnu Bashaar jamiican can Gundar qaala ibnu Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Hishaam bni Zayd samictu Anas bnu Malik baan maqlo yaquulu leh jaa'at imra'atu min alansaar, naag reer ansaareedaa timid ilaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam bay u timid. Qaala wuxuu yidhi fakhalaa biha rasuulullah, nabigaa la gooni istaagay, la gooni noqday, meel buu la istaagay nabiga calayh salaam aan hadalkooda la maqlaynin. Wa qaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyaddi, ilaaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inakum idinka ansaara la axabu nnaasi ilaya, dadka kuwaan ugu jeclay baa tihiin alaaa maraat sala allah aleyh waalih wasalam.
Xataa uu nabigu calayh salaam yiri low salaka annaasu fii shicbin oo waadin lasalakat ilansaaru fii shicbin lasalaktu waadi alansaar wa shicbihim. Dadku hadday kala baxaan oo qaar ay waddo qaadaan muhaajiriin iyo dadka kale ansaar ay waddo kala qaadaan, waddada reer ansaareed baan qaadi lahaa buu yidhi. Walowla alhijratu lakuntu imra'a min alansaar. Haddayna hijrad ahaynna muhaajir baan ahayoo waa wax nas ahoo Ilaahay uu caddeeyo oo tansiisiyey, ansaar baaba noqon lahaa bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatikum baa kii dhihi jiray. Haddaan noolaya haddaan dhintaba idinka. Markii Maka uu furtay ay dheheen amaad naga tagtaayoo reerkiinna iyo magaaladiinna haddii la faray naga aadaa ma jirtuu yidhi. Haddaan noolaya haddaan dhintaba idinka dhexdiinna. Sidii baa dhacday, nabiga dhexdooda lagu xabaalay Madiina almunawara sala allahu aleyh waali wasalam. Xadaanii Yaxya bnu Xabiib qaala xadaana Khaalid bnu Xaarithin xa waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana Ibnu Idriis kilahuma can Shucba bihada lisnaad qala xadaana Maxamed bn Muhana wa Maxamed bn Bashaar walafdu libni Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar akhbarana Shucba samictu Qataada yuxadith can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalama qaal ina alansaara ansaar karshii waa calooshaydii iyo xiidmahaygii, wa caybatii waa boorsadaydii. Asalka saasaa loo yaqaanay. Karshi waxaa la yidhaahdaa caloosha iyo mindhicirka iyo waxaana karshi la dhahaa. Caybaduna waxaa la dhahaa weel boorsada iyo abaaxadda iyo sanduuqa alaabta nafiiska ee qiimaha badan waxa la gashado, meesha la gashado yaa cayba la yidhaahdaa. Marka ehlii wa jamaacatii wey, ehlii wa jamaacatii waa ehelkaygii iyo jamaacadaydii iyo kooxdaydii. Wa ina annaasa dadku waxaan ansaar ka ahayn sayakfuruuna way badan doonaan buu nabigu calayh salaam. Wa hada min mucjizaati calayh salaam wa calaamati nubuwati. Dadkii oo jooga oo buuxo oo magaalada Madiina ay ansaartu tif ka tahay yaa wuxuu yidhi dadka kalaa badan doona, wayaqiluuna ansaarna way yaraan doonaan, way yaraan doonaan. Faqbaluu aqbala min muxsinihim, kooda wanaagga iyo ixsaanka sameeyey aqbala oo soo dhoweeya oo ku maaratay waddadiisa iyo mudnaantiisa siiya. Wacfuu iska dhaafa can musii'ihim kooda xumaanta sameeyana. Dabcan waxaan xuduud ka ahayn tacaasiirta iyo waxyaalaha kale o dhan iyo wax badan indhaha ka laabta ansaar, maxaa yeele waxay geysteen iyo asalkooda waxay geysteen baa ka badan. Waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin. Qofka hadduu dembi la yimaado, hal dembi la yimaado, maxaasintiisa oo 1000 ka badan yaa u shafeecaysa. Halka xumaantuna fiirinina. Baabun fii khayri duuri lansaar. Ansaar xaafadaheed, duur bimacnaa qabiilkii baa hadda loo jeedaa. Ansaar qoysqoys baa ilan xaafaduhu qoysqoys bay u kala dedegi jireen. Baabun fii khayri duuri lansaar, ansaar xaafadahooda iyo qabiilada iyo qoysaskooda qoyska sida u khayr badan yihiin, u kala khayr badan yihiin. Fii khayr radia allahu canhu u kala khayr badan yihiin. Xadaana Moxamed bn Muhana wbn Bashaar walafd libni Muhana qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba qaala samictu Qataada yuxaditu can Anas bni Malikin can Abi Usaydin, Abu Usayd Asaacidi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi sala allah alay slam ba wuxuu yidhi khayru duuri lansaar, ansaar qabiiladeeda waxaa ugu khayr badan Banu Najaar, qowska la yidhahdo, qowskaasaa ugu khayr badan buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Waa sidii islaamnimada loo soo kala horgalay, waxgalka iyo waxqabadka islaamkana loogu kala horreeyey, nifaaqa loogu kala yaraa, Banu Najaar baa ugu horreeya. Ilaa ay nabiga soo dhoweeyeen magaalada Madiina oo ogtihiin haweenkoodii iyo carruurtoodii addoommihii xataa, naxnu jiwaaru min bani Najaarin yaa xabada Muxamadin min jaarin, waa kuwi lahaa. Uma Bani Cabdilashhal, reer Banu Cabdilashhal baa ku xiga lamar laba ah. Uma Banu Xaaris bin Khasraj, qowskaasaa xagga fadliga ku xiga. Uma Banu Saacida, reer Banu Saacida waa Abu Usaydkan qowskiisii wey. Wa fii kulli duuri lansaar, afar basaa laga sheegay, qabiilada ansaar way badnaayeene afar markuu nabiga marayo iyo wuxuu yidhi wa fii kulli duuri lansaar, ansaar qabiiladeeda iyo qowsaskeeda iyo xaafadaheeda oo dhanba khayrun, khayr baa ku jira, khayr bay leeyihiin. Faqaala Sacad binu Cubaada, Sacad binu Cubaada sayid lkhasraj ayaa wuxuu yidhi maa araa rasuula allah, ma arka rasuulka ilaahi calayhi salaam ilaa qad fadala calayna, wuxuu naga fadli badnaysiiyey qoysaskii kale, saddex qows buu naga hormariyey. Faqiila waxaa la yidhi markuu intuu cadhooday yidhi nabigaan u tagaya, bal sababtay ku dhacday ii sheeg baan dhihi, dameerkayga iisoo rara ayaa arki doonaa. Asagoo hadalkii taagan ba waxaa la yidhi waryaha isdeji, qad fadalakum, wuxuu inaga fadilay nabigu calaa kaiirin in badani, awa qabaa'ishii kale intaasoo qabiilaan la sheegin lambarka afraad haddaad gashay alxamdulilah i dheh. Markaasuu qaboobay. Xadaana Maxamed bnu Muhanna xadaana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Daawuud, Sulaymaan ibnu Daawuud Adayaalisi xadaana Shucayb bnu Xajaaj can Qataada bni Dicaama samictu Anas bni Malikin yuxadith can Abi Usayd Alansaari can inabiyi naxwi sala allah alay slam. Qala xadaana Qutaybata wbnu Rumxin ibnu Saciidin wa Maxamed ibn Rumxin Muhaajir can Layth ibni Sacdin alfahmi xa waxadaana Qutayba Qala xadaana Cabdulcaziiz yacni bni Muxamed Daarawardi xaw xadaana Maxamed bn Muhana ibn Abi Cumara qaala waxay dhaheen xadaana Cabdulwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid kulluhum can Yaxya bni Saciid Alansaari can Anasin can الnabiy sal slam bimilihi hayra anahu laa yadkuru, ma sheegin, fi lxadiidi qowli Sacd, Sacad warkiisa ma sheegin. Mutaabacada wey, qofka wax mutaabacanaya wey waxa qofka loo leeyahay anahu laa yadkuru fi xadiidi qowli Sacd, ma sheegin. U fiirso taabacada, dib u fiiri, imadan baan ishaaray. Xadaana Moxamed bnu Cabaad wa Moxamed bnu Mihraan Alraazi walafdu libni Cabaad qaala xadaana Xaatim wahuwa ibn Ismaaciil can Cabdiraxmaan bni Xumaydin can Ibraahim bni Muxamed bni Dalxata qaal samictu Abaa Usayd baan maqlay oo khadiiban khudbaynaya cinda ibni Cutbata, faqaala wuxuu yidhi qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi khayru duuri lansaar, ansaar qabiiladeeda iyo qoysaskeeda iyo xaafadeeda waxaa ugu khayr badan daaru bani Najaar wa daaru bani Cabdilashhal wa daaru bani Alxaaris bn Alkhasraj wa daaru bani Saacida lamar afar. Wallahi baan ku dhaartay low kuntu mu'hira, ninkan xadiidka warinaya wey hadlaya Abaa Usayd waa Banu Saacida, qowska u dambeeya wey, qowska u afaraad wey. Marka wuxuu leeyahay warkayga xaqiiqanimadiisa iyo runnimadiisa waxaad ku qaadanaysaan haddaan kollay aan wax doordoorani qowskayga lamarwa ka dhigi lahaa, haddaan wax aan wax isdaba marinayo. Ee warku waa sida nabigu u sheegay. Wallahi low kuntu mu'hira, haddaan qof u dooranayo bihaa fadiilada iyo khayriyada axadda qof haddaan u dooranayo la aahartu biha cashiiratii, qowskaygaan u dooran lahaa. Ee masalada ani ii taalla ma ahee, waa war nabi, siduu nabigu u sheegay baan u sheegayaa walow aan lamarka afraad noqdee. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi akhbarana Almugiira bn Cabdiraxmaan can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan qaala shahida Abu Salamata, Abu Salama wuxuu soo xaadiray, shahida bimacnaa akhbara wey, shahida bimacnaa xadara wa akhbara wa qaala waxaas dhan bay la mid tahay. Waa kuu dhihi jiray Ibn Cabaas shahida cindii rijaalu mardiyuuna wa ardaahum cindii Cumaru. Shahida bimacnaa akhbara. Shahida Abu Salama, Abu Salama wuxuu warramay la samica inuu maqlay Abaa Usayd, Abu Usayd Alansaari, oo yashhadu warinaya oo qiraya ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala inuu yidhi khayru duuri lansaari banu Najaar uma bani Cabdilashhal uma bani Alxaarith bn Khasraj uma bani Saacida wa fii kulli duuri ansaari khayr. Qaala Abu Salama, qaala Abu Usaydka xadiidka warin wuxuu yidhi uttahamu ana, ani miyaa lay tuhmaysan calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam? In la weydiiya laga yaaba waase xageed ka keenta waxan maanaa nabiga inaan ku been uumanaya lay tuhmaysanaya? Low kuntu kaadiban, haddaan been sheegi, labada'tu biqowmi, qowskaygaan ku bilaabi lahaa Bani Saacida ahaa. Wabalaqa dalika Sacad bnu Cubaada, Sacad bnu Cubaada oo sayidulkhasraj ah oo Banu Saacidadan afar ah, lambarka afar jilibka hoos ka sii ah, Sacad bnu Cubaada yaa warkii soo gaaray. Fawajada waa carooday fii nafsihi, naftiisii, wajada bimacnaa hadiba, waa carooday. Wuxuu yidhi see ku dhacday in nimanka saddexdaa naga hormaraan tartanka khayrka lagu tartamayo wey. Wa qaala wuxuu yidhi khullifna, dib baana noo dhigay, fa kunnaa waxaan noqonnay aakhira alarbac, afartii la sheegay midka u dambeeyaan noqonnay. Asrijuu iisoo kooreeya lii aniga ximaari dameerkayga, aatii rasuul Allah, nabiga calayh salam baan u tagaya oo sababta ku dhacday baan weydiine, dameerka lii kooreeyo oo aan maarata lii saaro hilaygii iyo wixii la dul saari jiray. Wa kallamahu ibnu akhiih, markaasaa waxaa la hadlay walaalkii. Qofka hadduu si noqdo walaalkii baa ufayow lama dhihi jirin. Walaalkii Sahal ahaa, Sahal ibnu Cubaada ayaa la hadlo, faqaala ku yidhi atadhabu maisla qumanta ma waxaad u socotaa litarudda inaad radiso calaa rasuulillah, nabiga ilahi calayh salaam, carada kaa badhigtay fadhiiso, wa rasuulullah nabigana aclamu sala allah alay wasalam, wax walba nabiga oga loo waxyoodaa. Alaysa xasbuka, adiguse meel fog miyaa lagu gaarsiiyey, maadaan dib laguu dhigay, maaratay lambarka afaraad baa tahay. Awalaysa xasbuka, miyuuna kaafigaada aheena kugu filleen an takuuna inaad noqoto raabica arbacin, afar bodka afaraad inaad noqoto, raabic arbac, wamaa raabicu arbacu bibaciid, maba fogaba. Dad badan baaban la sheeginoo lasooba qaadinoo korkuun laga gamiday oo la yidhi fii kulli duurin ansaari khayr layska yidhi. Farajaca markaasuu deena ka laabtay wa qaala wuxuu yidhi allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa yaqaana xaalkiisuu yahay. Wa amara wuxuu amray biximaari, dameerkiisii la raray, faxulla canhu, dib baa loo furay, waa baaqday. Marka waxaa weeyaan masaladan fiiri, waa yani galley baan isku haysanaa iyo kontrakti baan isku haysanaa iyo ree hebel iyo ree hebel iyo dhulba ma jirta meesha. Masalada waxaa weye masalatu dayaana walasbaqiya ila alkhayraat, khayrka oo lagu kala ordo iyo wanaagga iyo fiicnida dhankaa wey. Haa, qoladee u taxfiid badan, qoladee u masaajid badan, qoladee xufaad iyo qura ay ka soo baxday, qoladee dacwada iyo diinta ku fiican, qoladee sunnada iyo manhajka saxda faafiya, qoladee bidcada iyo qashinka iska celisa. Yani arrintu waa tartanku waa dhinacaas. Xadaana Camr bnu Caliy bn Baxr qala xadaana Abu Daawuud Dayaalisi qala xadaana Xarb bnu Shadaad can Yaxya bn Abi Kathiir xadaana Abu Salama ana Aba Usayd Alansaari xadaa anahu samica rasuula allahi sala la alay slam, nabiga wuxuu maqlay yaquulu leh, nabigoo leh buu maqlay khayru lansaari aw khayru duuri lansaar bimili xadiidihim fii dikri duur, walam yadkur qisata Sacd bni Cubaada radi allahu canhu.
Waxadaanii Camru Naaqid wacubayd bnu Xumayd qaala xadaana Yacquub wbnu Ibraahim bnu Sacd xadaana abi can Saalix bnu Kaysaan can ibni Shihaab Zuhri qaal qaala Abu Salama wuxuu yidhi Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba bni Mascuud samica Abaa Hurayrata maqleeno yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi wahuwa fii majlisin cadiimin min almuslimiin, majlis iyo jamaaco iyo xilqo weyn oo muslimiinta oo meel fadhida nabigu calayh salam dhex jooga ayaa wuxuu yidhi: uxadiukum, maanta ma iniin sheegaa bikhayri duuri lansaar, Ansaar qabiiladeeda iyo qoysaskeeda kuwa ugu khayr badan? Qaaluu nacam bay dheheen yaa rasuul Allah. Qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi banu Cabdilashhal. Riwaayada saasay leedahay, riwaayat alakthar Banu Najaar baa u horreeya, ashhalkaas lamarlaba u ahaa. Qaaluu uma man ya rasuul Allah? Qaala uma Banu Najaar. Qaala uma man ya rasuul Allah? Qaala uma Banu Alxaaris bn Khasraj. Qaaluu uma man ya rasul ku xiga? Qaala uma Banu Saacida. Qaaluu uma man ya rasuul Allah? Sii wad baa la yidhi. Qaala uma fii kulli duuri lansaari khayr. Intii kale waa ka istaagay rasuulka calayh salaam ixtiraaman wataqdiiran waxayaan. Faqaala ma Sacad bnu Cubaada, Sacad baa istaagay muqdaban isagoo la cadhogeliyey. Faqaala wuxuu yidhi: naxnu aakhiru arbac, afartii midka ugu dambay maanaana naga dhigay, xiina goortii miyaanan dibna loo dhigay uu samaa magacaabay rasuululahi sal slam, xiina goortii buu saa yidhi uu samaa rasuululahi magacaabay sala la slam daarahum daartoodii uu la markaa faraa ka dhigay. Fa araada wuxuuba damcayba inuu u qasta nabiga kalaama rasuulillah, nabiga inuu la hadla calayhi salaam buu damcay. Faqaala lahu rijaalu min qowmihi, walaalkii Sahluu ka mid yahay, ijlis war fadhiiso, alaa tardaa miyaadan raalli ku ahayn an samaa rasuulullahi inuu magacaabay calayhi salaam daarakum xaafadiina iyo qowskiina fi larbaci duur, afartii qows allatii samaa uu magacaabay u horraysay inaa ku jirto, soo kuguma filla. Faman taraka, dadkuu ka tegay nabiga uuna sooba hadal qaadin oo falam yusami uuna magacooda sheegin baaba akharu ka badan miman samaa intuu sheegaye. Faintaha Sacad binu Cubaada waa ka istaagay can kalaami rasuuliillah, rasuulka la hadalkiisa uu doonay waa ka istaagay. Baaban fii xusni suxbati alansaar, Ansaar in lala saaxiibo wanaaggeeda radia allahu canhum, say nabiga ugu khidmeeyena loogu khidmeeyo. Xadaana Nasr bn Cali Aljahdami wa Moxamed bn Muhana wa ibn Bashaar jamiican can ibni Carcara walafdu liljahdamiy. Xadaana Muxamed bnu Carcarata qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Yunis bni Cubaydin can Haabit albunani bni Aslam can Anas bni Malikin radia allahu canhu khaadimu rasuulillah qaala wuxuu yidhi oo khaadimi rasuulillah: kharajtu maca Jariir bni Cabdillahi Albajali, Jariir bni Cabdillaahi baan maciisa baxay fii safar, safar baan isla gallay. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu waan soo marray fadaaishiisii. Jariir bin Cabdillaah waa ninkii Dalkhalasa soo burburiyey. Fa kaana yakhdumunii, Jariir baa ii khidmayni markii aan degno, isagaa kici dabka shid, biyaha keen. Faqultu lahu waxaan ku idhi: laa tafcal, adeer saha yeelin, anaaba kaa yar. Faqaala wuxuu yidhi: innii qad ra'aytu alansaara, ansaarood adiga ka horgal tahay Anasa ayaan arkay, tasnacu birasuuliillah, ayagoo nabiga calayhi salaam u samaynaya shay-an wax khidmo iyo garab iyo intaasoo wax ku bixiyey. Markaasaan aalaytu ku dhaartay allaa asxaba inaanan la saaxiibin axadan qof minhum reer ansaareed ka mida, ilaa haddaan la saaxiibo oon reer ansaareed isla baxno, safar isla aado, khadamtuhu inaan u khidmeeya ku dhaartayba. Baallahan jaray kitaab. Marka tii baan socotee waa iga yar weyntahay, waxa ma taallo, waxaad qabateen ayaa annagana abaalgudayna wey. Zaada Ibnu Muhana wa Ibnu Bashaar fii xadiidi waxay ku dareen wa kaana Jariirun wuxuu akbara mid ka weyn min Anas, wa qaala Ibnu Bashaar asanna ka duqsan min Anas. Baabu ducaa'i nabiy sal slam likifaara wa Aslama, Kifaar iyo reer Aslam ducaduu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa halka laga gelaya. Qaala xadaana Hadaab bnu Khaalid xadaana Sulaymaan bn Mugiira xadaana Xumayd bnu Hilaal can Cabdillahi bni Saamitin qaala qaala Abu Dar wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam khifaarun reer Khifaar qowska la yidhaahdo qafar allahu laha, Allah u dhaafo, ama waa jumla khabariya, ilahay baa u dhaafay. Wa Aslamu reer Aslamna saalamaha Allah, ilahay ha nabadgeliyo. Laba qowsoo qiimo badan oo islaamnimada ayagoon dagaal iyo qajajac iyo dhib iyo jidgooyo midna samaynin iska soo xarooday baa islaamnimada galay oo naftoodana aan dhibaato geysanin, muslimiintaan dhib u geysanin. Xadaana Cubaydullahi bnu Cumar Alqawaariiri wa Moxamed bn Muhana wa Bashaar jamiican can ibni Mahdi Cabdiraxmaan qaal qaala ibnu Muhana xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadaana Shucba can Abi Cimraan Aljawni Cabdilmalik ibnu Xabiib can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Darin Alghifaari Jundub bnu Junaada radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigaa wuxuu igu yidhi i'ti qowmaka, orod reerkiinna aadoo faqul waxaad iga gaadhsiisaa ood ku tidhaahdaa ina rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu inagu yidhi aslamuu reer Aslam, laba qows walaalay ahaayeen, waa kaa soo marray inay reer Aslam gadaal ka imaadeen oo dhaheen nuslimu bima aslama bihi ikhwaanuna, walaalahana waxay ku islaameen ku islaamayna. Aslamuu reer Aslam saalamaha allahu buu nabigu yidhi, wakifaarun khafara allaahu laha buu nabigu yidhi, iga gaarsii. Bishaaro weyn weeye haddee kelimada ayada markii reerka lagu dhex rido la yidhahdo warkaasaa nabigu soo diray, farax iyo reynreyn wey in Ilahay u dambi dhaafay oo nabadgeliyey. Xadaana Maxamed bn Mathan bn Bashaar qaala xadaana Abu Daawuud Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Daawuud Dayaalisi xadathana Shucba fi hada isnaad. Qaala xadathana Maxamed bn Muthana wbashaar Suwayd bn Saciid wbn Abi Cumar qaluu xadathana Cabdulwahab Athaqafi can Ayub ومحمد عن أبي هريرة xaw xadaثna Cubaydullah بن Mucaad xadaثna abi xaw xadaثna Maxamed بن Muthana xadaثna Cabdiraxman بن Mahdi qaala xadaثna Shucba can Moxamed bn Ziyad can Abi Hurayra xaw xadaثna Maxamed bn Raafic xadaثna Shabaaba ibn Sawaar xadaثani Warqa ibn Cumar can Abi Zina Cabdullah bn Dakwan can Abi Hurayrata xa وxadaثna Yaxya bnu Xabiibin qala xadaثna Rawx bn Cubaada xaw xadaثna Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wcabd bn Xumayd can Abi Caasim Annabiil, Abu Caasim Annabiil wasmuhu Daxaaq ibnu Makhlad, kilahuma can ibni Jurayjin can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir xa وxadaثanii Salaam bnu Shabiibin qala xadaثna Xasan bnu Acyan xadaثna Macqilu can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillaah kulluhum dhammaantood qaala wuxuu yidhi can nabiy sal slam qaal aslamu saalamaha Allah wakifaarun kafara allahu laha, isku raaceen intaba. Qaala waxadaanii Xuseyn bnu Xurayth xadaana Alfadl bnu Muusa can Khusaym bni Ciraakin can abiih can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal aslamu saalamaha allah wakifaarun gafara allahu laha ama inii anigu buu leeyahay nabiga calayh salaam lam aqulhaa ma dhihin nin jeclaysi iyo nimankaasoo jeclaaday ma ahe ujeeddadu walaakin qaalaha allahu, ilaahay baa saa yidhi caza wajal. Warkii waa sii weynaaday, ilaahay baa hadalka yidhi, anigu muballiq baan ahay, gaadhsiiyaan ahay. Aslamu saalamaha allah wakifaarun gafara allahu laha, ilahay u dambi dhaaf. Xadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx xadaana ibn Wahb Cabdullahi bn Wahb Almasri can Leyth ibni Sacdin, saddexda Masriyiin, can Cimraan bn Abi Anas can Xandalata bni Cali can Khufaaf ibnu Iima Alghifaari qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi fii salaatin, isagoo salaad ku jira buu nabigu calayhi salaam gaaladana lacanaday, mu'miniintana u duceeyey, qunuud waaye. Allahuma alcan bani Lixyaan, reer Banu Lixyaan qowska la yihahdo lacanadaada ilahay ku rid, wa Riclan reer Ricli, wadakwaana wa Cusaya casaw llaha wa rasuulah, ilahay rasuulkiisay caasiyeen, kuwaa ilahu lacanad ku rid. Waa qabaa'il reer Banu Hudayla, ilahay rasuulkay caasiyeen. Khifaarun reer Khifaarse gafara allahu laha, allah u dhaafo. Wa Aslamu reer Aslamse saalamaha allah, allah nabadgeliyo. Dacwadiiyo diintii baa socota, sidii loo qaatay loogu kala dheganuglaa ayaa markaa isku mid maaha. Marka dadkii saabiqiintahi hore ee soo islaamay markii hore iyo dadkii xoog iyo sanduulo lagu keenay isku mid ma noqonayaan. Qaala xaddathana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujr qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bni Diinaar annahu samica bni Cumara yaquul, Cabdullahi bni Cumar oo leh qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam khifaarun gafara allahu laha wa Aslamu saalamaha allah wa Cusayatu reer Cusayase casat illah, ilahi wa rasuulahu bay caasiyeen. Xadaثna ibn Muhanى qala xadaثna Cabdulwahaab Athaqafi xadaثna Cubaydullah xaw xadaثna Camar ibnu Sawaad akhbarana ibn Wahbin akhbarana Usama xa xadaثna Zuhayr bn Xarb walxulwaani Xasan bnu Caliy Cabdu bnu Xumayd can Yacquub bn Ibrahim bn Sacd Azuhri xadaثna abi can Salix bn Kaysaan kulluhum can Naafic can ibni Cumar can nabi sal slam bimithli. Wa fii xadiidi Saalixin wa Usaamata ana rasuula allah sala allah alيh wasalam qaala dalika cala almimbar, mimbarkuu nabigu weliba saa ka yidhi dadkao dhan oo maqlay. Xadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qala xadaثna Abu Daawuud Dayaalisi qala xadaثna Xarb bnu Shadaad can Yaxya bn Saciid Alansari xadaanii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan xadaanii ibn Cumara qaal samictu rasuula allahi sala allah alيh wasalam baa maqlo yaquul limithli xadiidi haulaai can ibni Cumar. Baabu min fadaa'ili Khifaar wa Aslam wa Juhayna wa Ashjac wa Musayna wa Tamiim wa Dows wa Day, qabaa'ilu min alcarab, qabaaishaas haddana la ammaanaya. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi xadaana Yaziid huwa bnu Haaruun akhbarana Abu Malik Alashjaciy can Muusa bni Talxata can Abi Ayuub qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi alansaaru reer Ansaar wa Musaynata reer Musayna wa Juhayna wa Khifaar wa Ashjac waman kaana iyo wixii jooga oo min bani Cabdillaahi ah, reer Bani Cabdillahi, Bani Cabdilcuza la dhihi jira, nabiga ka bedelay Bani Cabdillahi u bixiyey, mawlaaya dadkaasi waa ehelkayga iyo gacalkaygii, duuna naasi dadka kale sokadood. Wallahu wa rasuuluhu mawlaahu, ilahiy rasuulka ayagana mawlahooda ah. Can Sacd bin Ibraahim xadaana Moxamed bin Cabdillahi bn Numayr xadaana abi xadaana Sufyaan can Sacd bin Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi Qurayshun reer Quraysh walansaaru reer Ansaar wamusaynatu wa Juhaynatu wa Aslamu wa Khifaaru wa Ashjacu mawaaliya laysa lahu mawlan ooma sugnaanin duuna Allahi wa rasuulih, ilahay iyo rasuulka sokadiisa. Qurayshtan dhibkooda iyo kuwa mooyan raggii hogaaminaya iyagay ahaayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, casharatu lmubashiriin Quraysh bay ahaayeen. Marka raggaasaa waxoo dhan baa gool u soo hoyeyey. Xadaana Cubaydullah bn Mucaad xadaana abi xadaana Shucba can Sacd bin Ibrahim bihada lisnaad milahu hayra ana fi lxadiidi qaala Sacdu fi bacdi hada fi ma aclam. Marka milahu mutaabaca la dhahaa. Shucba bnu Xajaaj wuxuu mutaabacinaya Sufyaan Athawri, Labadaba waxay ka warrayeen Sacad bin Ibraahim bi hada alisnaad. Marka Shucba wuxuu ku yidhi mutaabacadaas can Sacd bin Ibraahim bi hada alisnaad waa isnaadu Sufyaan can Sacd bin Ibraahim uu wariyey ee soo maray, Sacd bin Ibraahim can Cabdiraxmaan bin Hurmis ila akhirihi alxadiid milahu asagoo la mid ah. Hayra laakiin waxay ku kala duwan, wuxuu ku leeyahay hayra ana fi lxadiidi, xadiidka riwaayatu Shucba waxaa ku sugan qaala Sacad baa wuxuu yidhi lanaa noo yidhi, macnaha annaga Sacad baa wuxuu noo yidhi fii bacdi haada ee fii bacdi almadkuuriina min alqabaa'il alcarab, qabaa'ishaas carab ee la sheegay qaar ka mida ayuu noo sheegay fii ma aclamu intaan ogahay. Shucbatu shaaki ayaa warka wada. Shucba wuxuu leeyahay hayra ana fi lxadiidi qaala Sacad baa wuxuu yidhi fii bacdi haada ee fii bacdi haaulaa'i almadkuuriina min alcarab, qabaa'isha carab ee faraha badan la sheegay qaar ka mida ayuu noo sheegay fii ma aclamu inta aniga aan u malaynayan ogahay, ma wada sheegin, inta kale waa iskaga mid. Xadaana Moxamed bn Muhana wa Moxamed bn Bashaar qala ibn Muhana xadaana Moxamed bn Jacfarin qala xadaana Shucba can Sacd bn Ibraahim qaal samictu Abaa Salamataan maqlay oo yuxadiu warramay can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah aleh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi aslamuu reer Aslam wakifaaru wamusayna waman kaana min Juhayna aw Juhaynatu khayru waxay ka khayr badan yihiin min Bani Tamiim wa Bani Caamir walxaliifayni, labadii qows ee weligoodba garabka iyo gaashaanka isku ahaa isku dhaartay, Asadin waqadafaan, reer Bani Asad iyo reer Qadafaan, intaas waxaa ka khayr badan qoladaha kale la soo sheegay. Xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Muqiirati can Alxizaami can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam wuxuu yidhi xadaana Camr bnu Naaqid waxasan alxulwaani wacabd bnu Xumayd qaala Cabdun akhbarana waqala aakharani xadaana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd azuhri xadaana abiiso Ibrahim bnu Sacd ibn Cabdiraxmaan bn Cawfin can Saalix bn Kaysaan can Acraj Cabdiraxmaan bn Hurmisin qaal qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi waladii nafsu Muxamadin biyadi. Waa dhaartay nabigu, dhaarta nabiga ugu badan bay ahayd markuu wax ihbaatinayo, markuu wax xafinayana laa wa muqallib alquluub buu u dhaari jiray. Waladii nafsu Muxamadin biyadi baan ku dhaartay lakhifaaru reer Khifaar wa Aslamu reer Aslam wa Musaynatu reer Musayna waman kaana min Juhayna iyo wixii reer Juhayna ah aw qaala Juhaynatu reer Juhayna oo waxba laga reebaynin, waman kaana min Musaynati iyo reer Musayna wixii ka islaama ka hagaagay khayrun waxay ka khayr badan yihiin cinda Allah ilah agtiisa yowma alqiyama maalinta qiyaamo min Asadin reer Asad wa Tayin waqadafaana. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbi wayacquub bn Dawraqi qaala xadaana Ismaaciil can Yaani ibni Culaya Ismaaciil xadaana Ayuubu ibn Abi Tamiim can Muxamedin Moxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi la aslamu reer Aslam iyo wakifaarun wa shayun min Musayna qaar reer Musayna iyo wa Juhaynatu aw shayun shay min Juhaynata aw Musayna waxba laga tegin khayrun cinda Allah ilah agtiisa waxay ka khayr badan yihiin. Qaala axsibu qaal inuu yidhi yowma alqiyama maalinta qiyama waxay ka khayr badan yihiin min Asadin waqadafaana wa Hawaazina wa Tamiim. Dadkii dagaalka iyo lagu murxay ee dhibka badnaa wey asoo islaama markii dambe, laakiin dadkaa isku mid maaha, kala darajo wey, laysuu sawa, hum darajaatun cinda Allah. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Gundar Moxamed bn Jacfar qaal can Shucbata xa waxadaana Moxamed bn Muhana wabnu Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Moxamed bn Yacquub Moxamed bn Abi Yacquubin samictu buu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata yuxadith can abihi aabihiisa Abu Bakra ah an Nufeyc ibn Alxaaris radi allahu canhu ana Alaqrac bnu Xaabis, Aqrac bnu Xaabis Atamiimi Banu Tamiim jaa ila rasuuli nabiga calayh salaam buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi inamaa baayacaka, nin wuxuu ahaa caraabi ah odayaashii ka mida iska qayaxan, inta badan hadalla adag nabiga ku dhahaa, markii dambena islaamnimadiisi waa hagaagtay, xataa qiila istushhida, markii dambe shahiid ayuu ku dhintay, Qaadisiye iyo Yarmuuq mid ka aheedba meelahaas ku dhintay. Inamaa baayacaka buu leeyahay nabigu la hadlaya, waxa ku raacay ee kula baayacooda heshiis kula galay ee dad ka dhiganaysa waxaa un weeye suraaqulxajiij, kuwii xujayda xadi jiray ee jidgooyada samayn jiray Maka iyo Madiine u dhexeeyey, dadkii xujayda halkaa marsaday min Aslama reer Aslam wa Khifaar wa Musayna wa axsibu Juhayna reer Juhayna, Moxamed aladii shaka, Moxamedkaas Maxamed Muhanaa shakiye, kuwaasaa adiga ku raacay oo kula baycada kula galay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi nabigu arayta bal waxaad ii sheegtaa in kaana Aslamu reer Aslamka aad sheegtay wa Khifaarun iyo Khifaarka aad sheegtay iyo wa Musayna wa axsibu Juhayna khayran hadday ka khayr badan yihiin ka warran min Bani Tamiimka aad ka dhalatay wa Bani Caamir wa Asada wa Qadafaana, khaabuu ma hoogeen kuwiinna wa khasaruu ma khasaareen? Faqaala nacam, haa way hoogeen, way khasaareen nab allo, haddii ba kuwaa naga khayr badan yihiin. Waa kaa islaamka isbaqiyada gaal bay waagii waxay ahaayeen ka soo bax, cafallahu camaa salaf, hadda islaam bay noqdeen, dhibna umayna geysan, idinkana dhib iyo rafaad. Nacam. Qaala fawaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, waladii nafsii allaha naftayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, inii anigu inii la akhyaru minhum, inahum la akhyaru minhum. Saas weeyaan, Kuwa aan sheegay baa ka khayr badan kuwan kale ee adi qowskaada ka mid yihiin. Walaysa fi xadiidi ibn Abi Shayba Maxamed aladii shaka muuna sheegin. Qala xaddathana Haarun bn Cabdillahi xaddathana Cabdisamad bn Cabdilwaarithi qala xaddathana Shucbata qala xaddathana Sayid ibnu Tamiim can Muxamed bn Cabdillahi bn Abi Yacquub Adabiyu bihada lisnaadi milahu waqaala wajuhayna walam yaqul axsibu ma dhihin. Ruwaaddii weeyaan alimaamu Muslim raximah llah caanka uu ku ahaa si u kala nadaaminayo ee alfaadooda u kala tartiibinayo, xifdigiisa qawigahaa ee ilaalinaya alfaadda biduuni iltifaati liriwaayati alxadiidi bilmacna, xifdi buu asaga ku wadaa, bikhilaafi Albukhaari raximah llah, isagana fiqigiisii iyo masaa'ishiisa ayuu saaran la dheeryahay. Qaala xadaana Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala xadaana abi Caliy bn Aljahdami qaala xadaana Shucba bnu Xajaajin can Abi Bishrin ibn Abi Waxshiyata Jacfar can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata can abiihi can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: aslamu wakhifaaru wamusayna wajuhayna khayrun, waxay ka khayr badan min bani Tamiimi wa bani Caamir walxaliifayni bani Asad waqadafaan. Xaliifeynku macnaha way labadaas qoys si gaarahay quud iyo qaaraanba oga dhexayn jireen iyo difaac mushtarak. Xadaana Moxamed bn Muhana wa Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadaana Cabdisamad bn Cabdiwaxaw xadaanii Camru Naaqid xadaana Shabaab bnu Sawaar qaala xadaana Shucbatu can Abi Bishrin bihada isnaad. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb walafdu liAbi Bakr qaala xadaana Wakiic Sufyaan can Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abiih qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam wuxuu yidhi: ara'aytum, waxaad ii sheegtaan, in kaana Juhaynatu, hadduu reer Juhayna qowska la waa qabiil reer Carbeeda, ilaa maantadan way jiraan Juhaniyiinta, wa Aslamu reer Aslam wakifaar khayr hadday ka qayr badan yihiin min bani Tamiim wa bani Cabdillaahi bni Qadafaan wa Caamir binu Sacsaca. Ayaguna fadli way leeyihin, way islaameen markii dambe, laakiin waa laga fadli badan yahay baa loo jeeda. Wamadda biha sawta, intuu kor nabigu u dhawaaqay, ka warrama haddii kaga khayr badan yahay. Faqaaluu waxay dhaheen: ya rasuul Allah, faqad khaabuu khasir, haddiiba kuwa ka khayr badan yihin waaba hoogeen, hoos baa u dhaceen. Qaala fa inahum khayr, ayaa ka khayr badan. Wa fii riwaayati Abi Kurayb: ara'aytum, waxaad ii sheegtaan, in kaana min Juhayna wa Musayna wa Aslam wa Khifaar. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Axmed bnu Isxaaq qaala xadaana Abu Cawaanat Alwadax can Mugiirata bn Miqsam can Caamir Sharaaxiil, Caamir Shacbi ibnu Sharaaxiil can Cadiy bni Xaatim qaal ataytu Cumar bn Alkhadaab, Cumar Alfaaruuq Abu Xafsin radia allahu canhu, amiiru lmuminiin baan u imaaday. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, Cadiy bnu Xaatim Adaa'i buu la hadlayaa oo saxaabi ah, wuxuu igu yidhi buu leeyahay: ina awala sadaqatin, sadaqa iyo zakadii ugu horraysay oo bayalad nuurisay oo caddaysay wajha rasuuliillah, nabiga wejigiisa calayhi salaam. Dadku waa iska rafaadsan yihiin, fuqaraa'u lmuhaajiriin baa joogta meesha. Marka zakadii faraha badnaydee la keenay ee nabiga saxaabadiisa fuqarada, nabiga waxba kuma laha zakada, zaka ma cunaa, laa yakulu zakaat walaa sadaqa ma cunaayo. Wuxuu ku farxayaa dadkii baahnaa oo baahida laga bixiyey iyo dadkii muslimkaayoo ruknigoodii gutay zakadaha. Bayadad wujuuha awala sadaqatin bayadad wajha rasuulilah, oo nabiga wejigiisa iftiimisoo nuurisay sala allah alay wasalam, wa wujuuha asxaabihi, asxaabtiida wejigiisa, wejiga saxaabadan ay ku farxeen, sadaqatu dayin, qowskiina reer Dayi sadaqadooda wey. Deeqsinimadan Cadiy ibnu Xaatim baaba ku jirayba iyo wiilkiisii, biabiihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabi abahu famaa dalam. Ji'ta, waxaad la timid, bihaa, adigaa keenayna, ilaa rasuulilah u keenay calayhi salaam. Anaa warka la socday, nabiga ogaa, faraxun farxay isaga iyo saxaabada, waxay ku farxeen ma jirto, kaga farax badnaayeen ma laha. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Muqiira bn Cabdiraxmaan can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qadima Dufayl ibnu Camar Adawsi radia allahu canhu wa asxaabuhu baa yimid alqadma ahaaniya. Laba jeer buu soo galay. Mar waa kii Maka ugu yimid ee Quraysh ay dheheen: waryaah, sayidu Daws baa tahay, ninkan asagaa sixir buu wataaye ka fogow, hadalkiisa ka fogow, yuuna kula hadlin, ka fogow. Khusacbalaadkay ka mid tahay ilaa yowmina haada. Yani bacd alfiraqi daalla waxay dhahayaan ka fogaada qoladan, ka fogaada neeftoodii waxooda ka fogaada. Xaqaa in la dhagaystay diidayaan, aayaadka iyo nusuustaasay diidayaan. Dayib, marka Dufaylow ka fogow nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkan Muxameda ka fogow, nabi ma dhahayaan, ka fogow, dhagaha suuf gasho. Suuf buu gashaday, Kacbadii buu dawaafay. Markaasuu isla yaabay uu yiro ninkii odaygahaa ee caqliga badnaa ee shaacirka la yaqaanay adigoo ah, maxaa laguu sheegay? Waxaan hadduu run yahay, xaq yahayna waa qaadan, haddii kalena dee dhegba ka geli maysid, maxaa dhagaha lagaga fureen? Furkiibuu iska tuuray, fudadkiibu iska saaray, labadii fud yuu iska saaray. Qur-aankii baa yuu maqlay, hanuun buu Ilaahay la doonay. Waman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu baa ku dhacday, qalbigiisa baa inshiraaxu sadri ayaa galay oo hidaayadii baa Ilahay la doonay subxaana wa tacaala. Waman yuumin billahi yahdi qalbah ayaa ku dhacday. Faqaaluu markaa taa waa midda hore. Ta labaadna waa markii dacwada loo diray oo ninkan Dufayla waxaa la dhahaa Dufaylu Nuur baa la dhahaa.
Dacwadii orda oo dadkii gaarsiiyo reer Dows u tagoo diinta gaarsii baa layidhi. Niman dhib badan weeye nabi Allow, ayuu yidhi, bal calaamo iyo wax maaratay lagu garto karaama ah. Markaasaa wejiga ayaa iftiin Ilaahay uga sameeyey. Wejigiisaa nuuraya halkaa labada indhood dhexdooda yaa wah dhihi iftiin. Markaasuu xoogow markuu tagay oo iftiinkii wixii o dhan yuu haddana wuxuu yidhi, Ilahay waxay dhahayaan calaamo xun baa ka daahirtaye, iga beddel. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala ushiisa ugu bedelay. Ushiisa marka iska iftiimi jirtay, nuuri jirtay, radia allahu canhu arda. Wixii saasaa wuxuu Ilahay hanuun la doonan baa hanuunay, intii kalena waa kanba ishtakada laga keenay. Faqaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, ina dawsan, qowskii reer Dawsa ay noo dirtay, qad kafarad, way gaalowday, wa abad, way diidday. Abu Hureyre iyo dad yar baa ka soo islaamay. Fadcu llaha calayha, Ilaahay u bari, ha halaagee, ha halaagee, Ilahay u bari. Faqiila waxaa la yidhi, saxaabada maqlaysa, hal mar bay saxaabadu waxay dhaheen, halaka Daws, walla reer Dows halaagsame, waa la habaari rabaa, ducada habaarka nabiga ku dhici doona. Meesha habaar la sugaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam fiiri. Faqaala wuxuu yidhi, allahuma hdi dawsan waati bihim, Ilaahu reer Dows hanuuni oo ayagoo mu'miniinoo socda noo keen. Sidii baa dhacday, hal mar bay can bakrata abihim ayagoo qulquli imaadeen. Ducadii nabiga ku dhacday sala allahu aleyh waali wasalam. Marka wuxuu ahaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan buu naxariis u ahaa, alraxmat almuhdaat, naxariis Ilaahay soo hadiyeeyey buu ahaa, bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu ahaa sala allah aleyh wasalam. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin xadaana Jariir can Mugiirata bni Miqsam can Alxaaris can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir qaal qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yidhi, laa azaalu kama zuulaayo uxibu inaan jeclahay Bani Tamiim min alaain, saddex shay intaan samictuhunna ka maqlay ayaga loo yidhi min rasuulillah nabiga alayh salam intaan ka maqlay reer Banu Tamiim waan jeclaanaya. Saddex shay nabiga intuu ku sheegaan ogahay. Kow, samictu rasuul Allah nabiga alay slam baan maqloo yaquulu leh, hum reer Banu Tamiim ashaddu ummatii, ummaddayda kuwa ugu daran weeye xagga dagaalka iyo inkirka cala dajaal, Masiixu Dajaal gaalka la yidhahda imaan doona ilahnimada sheeganaya fidnada badan, qolada ugu daran ee ka hortagta diiddada inkirta ugu daran waa ayaga. Qodobka labaad, qaala wuxuu yidhi, wajaa'ad waxaa timid sadaqaatuhum, zakadoodii, zakadii laga soo aruuriyey baa la keenay Madiina. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, haadihi sadaqaatu qowmina, annaga qowmkaanagii sakadoodii wey oo isku idlaafeeye, waa reerkaanagii buu yidhi. Laba, qaala wuxuu yidhi, wakaanat saddex waxaa weeye, wakaanat sabyatun, gabadh la soo qafaashay baa jirtay, minhum reer Banu Tamiimna ka mid oo laga soo qafaashay cinda Caaisha, Caaisha gurigeeday joogi jirtay iyadoo qafaala. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi, actaqiiha, iska xoreeyo sii daa, fa inaha min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil ibni Ibraahim Alkhaliil owlaaddiisii iyo duriyadiisii weeyaane, halkaasi ku abtirsataaye iska sii daa. Saddexdaas shay ammaan buu nabiga ammaanay Banu Tamiim. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaanaa Jariir, meel la yidhahda Sudayr oo Najdi ka mida, Najdi bayna Burayda wa Rayaad u dhaxaysa, magaalo ku taalla iyo qaryado ku yaallo Sudayr la yidhahdo, qowska degan baa waxay dhahaan Banu Tamiim baa nahay. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid can Cumaarata ibnu Qacqaac can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Abi Hurayra. Cumaarata bnu Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra, saddexdaas in badan way wada socdaan. Xadiidka in muxuu ahaa kalimataani khafiifataani ila araxmaan Bukhaariga uu ku dhammeeyo waa riwaayata Cumaara can Abi Zurcata can Abi Hurayra. Sheikh Albukhaarina waa Axmed bnu Ishkaab. Qaala wuxuu yidhi, laa azaalu ka zuuli maayo uxibu Bani Tamiim inaan jeclahay bacda alaain, saddex shay intaan samictuhunna ka maqlay wuxuu loo leeyahay min rasuulilah nabiga alayh salam yaquuluhaa fiihim ayagoo ku leh, samictuhunna alaaada intaan maqlay min rasuulilahina ka maqlay sala allah alay wasalam yaquuluhaa alaaada asagoo leh fiihim fii shani Bani Tamiim. Fadakara mila waan soo marray. Xadaana Xamed bn Cumar Albakraawi xadaana Maslamata bnu Calqama Almaazini imaamu masjid Daawuud xadaana Daawuud bn Abi Hind can Ishacbiy Caamir bn Sharaaxiil can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala alaau khisaalin, saddex shay samictuhuna min rasuuli illahi aan ka maqlay sala allah alay wasalam fii Bani Tamiim, reer Banu Tamiimna lagu ammaanay, laa azaalu ka zuuli maayo uxibuhum inaan jeclahay bacdu intaa kadib. Wasaaqa alxadiida bimacnaa hada almacnaa hayra annahu qaal hum ashaddu nnaasi qitaalan fi lmalaaxim, dadka ugu dagaal kulul weeye fi lmalaaximi, dagaalka weyn iyo muxuu ahaa dhici doona dajaal iyo lala geli doona aakhiru zamaan. Walam yadkur dajaal ma sheegin. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.